Kulanti wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada inaga daawanaysa. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Waxaan idinkala soo hadlaynaa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada waraysi gaar oo aanu la yeelanayno guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan, Cabdifataax Xasan Afrax, oo sidoo kalena ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Hirshabelle. Waxaan ka wareysan doonaa xaaladaha guud ee dalka, arrimaha doorashooyinka, khilaafaadka siyaasiga ah iyo dagaalka Al-Shabaab oo uu buddhig u ahaay deegaanka uu kasoo jeedo ee gobolka Hiiraan. Maxaa ilaa hadda horumara oo laga gaaray dagaalka? Halkee ayayse wax marayaan? Caqabadaha ku gadaaman iyo tallaabooyinka fursadaha ay dowladdu haysato ayaan eegi doonaa. Gudoomiye, waan kugu soo dhaweynaya telefishinka Somali Cable. Ugu horeyn, bal muddo laguguma arkin warbaahinta iyo ka hadalka siyaasadda intaba, xagee wax marayaan, xageese ku dambeeyey guddoomiye Cabdifataax?
Bismillaah. Horta waa mahadsantihiin Somali Cable. Runtii waxay ka mid tahay meelaha aan xiiseeyo maaragtay. Aad aad mahadsantihiin chance-ka ay siiseen. Aniga ma maqnayn, waa joogay. Wadankana badanaa maba ka maqnaada anigu.
Waa tahay.
Bini aadamku waa iska safraaho maaragtay sheeg, laakiin anigu dadka safra oo badan kuma jiro. Wadanka waa ka warqabaa, waana joogaa, meel ma jirin.
Waa tahay. Xaaladaha siyaasadda dalka waad la socotaa dabcan. Maxaad ku tilmaami kartaa xaalka siyaasiga ee Soomaaliya maanta ka jira?
Runtii Soomaaliya waxay in muddo ah baahi u qabtay laba shay oo qaran kasta oo jira ama dal kasta oo jira oo aasaas u ah noloshiisa iyo dowladnimadiisa.
Waa tahay.
Labada shay oo ah istiqraar siyaasi iyo istiqraar amni wax la yidhahdo ama Degenaanshiyo, xasilooni siyaasadeed iyo xasilooni amni.
degenaansho. Waa tahay.
Waddan aan lahayn labadaasuna waa waxyaabaha laga filayo dadka in adeeg loo qabto oo dowladnimadii wixii laga filayay ay suurto galaan ma ka suurto galaan inta badana. In muddaa labadiiba Soomaaliya way ka maqan yihiin, laakiin marba marka ka dambeysa ama waqtiba waqti ka dambeysa way soo hagaagayso maaragtay, labaduba way soo hagaagayeen. Taasoo jaanis usii karta shacabka Soomaaliyeed inay dowladnimadeedii mar kale hantaan, dalkan Soomaaliya cagiisa isku taago. Arrintaas waa laga shaqeeyaa, shacabkuna waa ka shaqeeyaan, inkastay door weyn aysan ku lahayn shacabku. Siyaasiyiintuna way ka shaqeeyaan Soomaaliyeed, caalamka oo maaragtay caawiyo inta caawisa Soomaaliya oo maaragtay garab taagan ay ka shaqeeyaan. Marka waddankan wuxuu la kulmayaa marka taxaddi ama challenge fara badan, lagdan weyn uu la kulmayaa oo la kaca kufaya oo marmarka qaarkood sababa inay hoos u dhacdo, in waxyaabihii iyo guulashii lalahaayay la gaari waayo, mararna ay maaragtay chance ay hesho. Hadba waxay ku xiran tahay hoggaanka dalka uu leeyahay iyo maaragtay qaabka uu ku socdo.
Waa tahay. Waa tahay. Si guud markaan kasoo tagno, Madaxweyne Xasan Sheekh markii la doortay 15 May 2022-dii, maxaa isbedela oo doorashadii ku yimid oo horumara oo la gaaray?
Runtii laga soo bilaabda 2012-kii markii Soomaaliya ay maaragtay samaysay taxawul weyn ama isbedel weyn ay ka samaysay Oo kumeel gaarkii laga baxay oo maaragtay socodka ama geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya oo maaragtay marxaladuu ka guuray oo marxalad kale u guuray.
kumeel gaarkii laga baxa.
Waxaa soo martay laba dowladood. Ama waxaan dhihi karnaa dowladda saddexaad waa macnaha xukunkii saddexaad waa Madaxweyne Xasan Sheekh oo markaa qabtay madaxweynenimada, waxaa kala wareego la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo hadda dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii dalka intaas horumar wuu sameynayay, inkastoo yoolashii la rabay aan la gaarin. Iyo waxyaabaha muhiimka waddanka u ah waxaa ka mid a labada qodob marka ugu horeysa ka dhawaajiyo ah xasiloonida siyaasadda iyo xasiloonida amniga.
Waa tahay.
Labadana waxaa aasaas u ah oo sal u ah inuu waddankani yeesho laamo amni oo xoog badan iyo laamo sharciyadeed oo sarreynta sharciga ka shaqeeya xoog badan oo loo sameeya. Loo sameeya markaan kuleeyahay, dalku wuxuu u baahan yahay Cadaala ijtimaaciya waxaa la yidhahdaa. Labadaasaana fuli kara oo loo siman yahay oo ay dadku leeyihiin. Waxaan u malaynayaa anigu meel baan ka eegaa aysan dadka kale ka eegin. Madaxweyne Xasan Sheekh waddankaasaa hogaamiya. Waddankana waxaa ka jira weli deganaansho la'aan xagga amniga ah iyo mid siyaasadeed oo aada u weyn weliba, oo waddanku waa qeybsan yahay amni ahaan, waa u qeybsan yahoo qolada nabadiidka oo waddanka naafo weyn ku haysa, oo haddii aanan la qabanin waddankani waxyaabaha uu ku taamayo aysan gaari karin.
Waa tahay.
Gobollo badan ay haystaan iyo deegaano fara badan ay haystaan. Guulaa laga gaaray, guuli haddana dib u dhaceen, asbaabay leeyihiin iyo waxaas ay ku samaysmayaan oo sababayo.
Waa tahay.
Ayada waxaan qabaa anigu dhaliil waa qabaa, laakiin dhaliisha waxaan qabaa sida wanaagsan oo ugu fiican in loo tabiyo oo dhaliil ay noqoto wax dhisaysa. Waxaa jira dhaliil wax dhista iyo dhaliil wax dumisa.
Waa tahay.
Waddanka khatar weyna haysata, khatartaasi waajib ayaa ka saaran dowladda Soomaaliya oo ugu weyn oo inay hogaamiso ah sidii khatartaas waddanka looga badbaadi lahaa, ayada hoggaan u noqoto, ilaa sababtoo ah ayaga ayaa waajibka maanta dul saaran yahay.
Waa tahay.
Tan kaleeto, muwaadin kasta, ama ha ahaado mid kasoo horjeeda dowladda oo mucaarad ah, ama dowladda maxaafada ha ahaado, xukuumadda jirta markaas, waxaa jirta xuquuq uu leeyahay, waajibaadna waa saaran yahay.
Waa tahay.
Waajibaadka waa laga sameeya. Dadna marka waxa u haystaan fasax inay la mubaasharaan waajibaadkooda oo ama rabixiyaan oo ku tasarufaan awooddii dalka iyo hantidiisii iyo si ay maaragtay isheeg waddanka uga gutaan waajibaadka horyaala.
Waa tahay.
Dadna waxay u yihiin intaafaa ayagaa liidgareeyo oo shacabkii ka mid ah, qeybaha shacabka waxaa ka mid ah mucaaradkaasa ka mid ah. Waxay leeyihiin dhaqan Soomaalida u gaar ahaa jiro oo xoog badan ooba siyaasadda gundhig u ah.
Waa tahay.
Waxay leeyihiin ay sheeg shacabkii kala gedisan oo dhallinyaradiyaa jirto, haweenkiyaa jiro, culamaa udiinkiyaa jirto, aqoon-yahanaa jira. Waddanku marka xaaladan oo kaleeto ku jiro wuxuu u baahan yahay waxa la yihahdo tacbiic caama, macnaha in ii sheeg howlgelin oo heegangelin oo u baahan yahay. Heegangelintaas waa mashruuc qaran oo in aada looga fikiro u baahan. Waxaa jira isbeddel inuu waddanku u baahan yahay. Marka waxaa dhacdo baahida, waxaa la yihahdaa waa hooyada wax hindista, alxaajatu umu liqtiraac, hooyada hindisaha waaye. Markay baahiyo timaado dadku way fikiraan, caqligooda waxaa ka soo baxa waxyaaba si dabiiciya maaragtay isheeg falcelin uga sameeyaan waxa haysta. Waxyaabahaas waxaa ka mid ahaa ciidamadii deegaanka ee intooda badan macawiisleyda la dhahayo oo ka dhanka ahaa qoladaas maaragtay isheeg argagixisada ah ama nabadiidka ah, si ay deegaanadooda iyo dadka uga badbaadsadaan.
Waa tahay.
Kacdoonkaasi dhashay. Marka kacdoon kasta oo dhasho oo shacab wuxuu ku bilowdaa si oo cashwaai ah ama maaragtay isheeg nidaamsanayn. Marka systemka meeshaas ka jira waxaa la rabaa inuu nidaamiyo oo hogaamiyo oo hago. Ii sheeg marka oo la dhaliilayo wax shaqada aad haysaa la dhaliil mogi, shakhsiyadaada ma la dhaliilayo.
Waa tahay.
Shakhsiyadaada way baxaysaa, way imaanaysaa.
Arrintan, Arrintan dagaalka, dowladdu way qarsan tahay inay shacab kacdoon sameeyey ay kula daaratay dagaalka. Ma ka faa'iidaysato sidii la rabay? Ma uga faa'iidaysato kacdoonkaas bulsho?
Aniga waxaan aaminsanahay inayna jirin ka faa'iidaysi weyn oo buuran.
Waa tahay.
Bal waxaa dhacday qaabka loo hagay khasaaro keen. Horta waxaa jirta waddanka waxaa la rabaa inay gacanta ugu xooga badan uu lahaado ciidanka, oo mar kastaaba askariga Soomaalida inuu xaqiijiyo guulaha la rabo ay caawin waxaan oo dhan u yihiin, qalabkaa caawin u ah, shacabkaa caawin u ah, hantidaa caawin u ah, waxaasoo dhan askarigaas ay caawin u yihiin.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka askarigii inuu soo tayoobo, asigii oo hogaamiyo, asigii oo guula gaaraa la rabaa. Aaladda waxaasoo dhan asigaa lagu taageeraya. Waxaan u malaynayaa aniga ka shakhsiyan guddoomiyaha gobolka Hiiraan markii aan noqonayay, guddoomiye aan kala wareegay ma jirin.
Waa tahay.
Gobolka dhan waxaa haystay nimanka argagixisada haystay Hiiraan, Beledweyne oo xarun ah. Marka waxaa jirtay maamul aan sidaan kuu sheegi kareeto si ku dhasho bulshada dhexdeeda ka dhashay oo degmo ka mida gobolka Hiiraan oo Jawiil la yidhahdo aan ku samaynay oo Dooxada Shabeelle la dhahayo, gobol magaalada Beledweyne ku qabanay.
Waa tahay.
Waxaan gaarnay marka meelaan gaarnay shanta degmo gobolka ahaan gaarnay, shanta degmo gobolka ka kooban yahay. Gobolka webiga Shabeellada Soomaaliya webiyaasha ugu weyn ka mid ah aa dhex mara, wuu qaybiyaa marka.
Waa tahay.
Masaafo ahaan ma u qaybiyo, laakiin un wax dhex maryaa.
Waa tahay.
Maadaama uu dhex maro marka dadna waxay ka degan yihiin bulshadu dhanka bare oo ay ka degan yihiin dhanka galbeedna ka degan.
Daani.
Dhanka galbeedna webiga buuruu ku leeyahay, dhanka barina buuruu ku leeyahay, sida la ogsoon yahay gobolka Hiiraan. Qaybo ka mid ahoo buuraha soo gaaraan, laakiin inta badan waxaa jira marka nimankaas argagixisada ah oo meelaha ay aad kugu xoog adaan ay ka mid tahay oo ay deganaayeen, sida buuraleydaas oo ilaa haddaba laga bixilaya. Waxaa jirta marka sheeko yaraan rabaa inaan soo gashto meeshaasoo Soomaalidu marka waddanka resourciga uu leeyahay, maaragtay sheeg, dhaqaalaha ka jira yar, sidaas darteed qof walba sida wax ku heli karo ku raadiyaa. Waxaa jirta marka dadka beeraleyda ha yaqaan, maadaama aysan dowlad jirin beeratii nidaamisa, dadku markay sanadkaana waxaa laga yaabaa dalag inuu qof beerto, dalagaasi uu qiimo yeesho. Sanadka dambe waxaa laga yaabaa Soomaaliya dhan inay dalagka inta meeshaas degan Ay ka daba beerato si maaragtay ay hunguri uga raadiso.
ay ka daba beerato.
Waxyaabahan dhacaya sidoo kaleeto qayb ka mid ah waxaa dhacda waa lagu hunguri tagaa.
Waa taa.
Sidaas darteed laba shay aa lagu raadiyaa: mansabna waa lagu raadiyaa oo xil waa lagu raadiyaa, ii sheeg, waxaa kaleeto lagu raadiyaa dhaqaalo. Waxaa laga yaabaa marka labadii ayadoo la raadinayo inay guuldaro timaado.
Waa tahay.
Sababtoo ah hogaankiyaa la isku qabsanaya, waxyaaba hoose oo ayna dadku weli fahamsanayn ayaa la isku qabsanaya. Waxaa imaanayo baratan xagga qabiilada ah. Waxaa kaleeto jira nimankan argagixisada way fikiraan, maaha dad meel iska fadhiyo maaragtay aan tilaab qaadayno, xabad uun keliya ridaayo maaha, siyaabo kale ay u fikiraan. Waxaad ogaanaysaa inta badan dad oo ajnabiga way jiraan oo qoladaas ka mid ah waa joogaan oo isheeg hadda Puntland oo kaleeto aad ugu badan yihiin dagaalka baryahan ka socda, Hiiraan, isheeg, gobollada dhan ay ka howlgalaan, ajaanib waa joogaan.
Waa tahay.
Laakiin waxaa gogoldhig u ah oo saldhig u ah dad Soomaaliyeed oo xooggana leh.
Waa tahay.
Dadkaas Soomaaliyeed marka way fikirayaan. Hadda bilmataan haddaan kasoo qaadno qabiilka oo kaleeto, qabiilku wuxuu ka dhexeeyaa kuwii nabadiidka ahay waa ka mid qabiilkii oo qabiilkaani kaala soo jeedaa, adiga kasoo jeedid dowladda. Waxaa kaala dhexeeyo mid kaloo hogaami kooxeed ama mooryaan oo dowladnimada barabay ay kaala dhexeysaa. Waxay kaala dhexeysaa nin wacyigiisu gaaban yahay oo maaragtay isheeg meelo kale ka fikirayo, qabiilkiyaa kaala dhexeeya. Intaasoo dhan marka qabiilka kaala dhexeeya, marka sida dowladdu u fikiraysa si ka weyn ay argagixisadu u fikiraan. Marka waxay sameeyaan isku dhac qabiilay sameeyaan, oo qabiiladii markii hub gacantooda galo, tusaale ahaan
Qabiilo isku diraan.
Soomaalida sida lagu yaqaano dad reer guuraaya maadaama yihiin, jecel maaragtay dagaalka jecel, maaragtay isheeg faanka jecel, baraha bulshada waxaan lagu soo bandhigayo. Marka dowladdii waxaa uga muhiimsanba qabiilkiisa oo muuqda aa uga muhiimsan dadka qaar. Marka waxaad arkaysaa xitaa siyaasiyiinta oo la falgalayo oo qabiilkoodii maaragtay uu la weyn yahay. Hadda waxaa laga yaabaana inuu qabiilkaas kalena madax u noqon lahay oo deegaanka uu ka taliyay markaas uu ku jira.
Waa tahay.
Sidaas darteed marka waxaa dhacayo tartan xagga qabiilkaa dhacayo. Waxaa Soomaaliya ka jirto dhibaato weyn ku hayo madaahir musallax waxa la yidhahda, muuqaalka hubaysan oo dowladda ka baxsan. Muuqaalkaasi qof kasta kaala dhexeeya, ma dhihi kartid ana askar. Wuxuu kaala dhexeeyaa mid challenge siyaasadeed kugu jira, wuxuu kaala dhexeeya oon si fiican u fikirayn. Maadaama intaasoo dhan kaala dhexeeyo, khatar weynaa ka jirta. Marka khatartii dowladdu ma manage garay karta. Marka in badan waa iska indhatirtaa. Markaasaa waxaa laga yaabaa in bil markii howlo socoto ama 2 bilood socoto kadib khatartii ay soo baxdo.
Waa tahay.
Jab deg deg u dhacay markaas. Hadda bil mathalan markaan kasoo qaadno bilowgii dagaalka, markasta waxaad u malaysaa inuu ku laabanayo dagaalkii almurabbac alawal waxa la yidhahdo, meeshii koowaad uu ka bilaabo inuu ka bilaabanayo. Tusaale ahaan aniga xilligii si rasmiya waxaa lay magacaabay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maaragtay sheeg i magacaabay. Kadib waxaa yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Anoo joogo guddoomiye ah wuu iga bedelay. Dabadeed haddana asaa dib iigu soo celiyey gobolka.
Waa tahay.
Waxaan u malaynayaa magaalada Beledweyne oo xarunta Beledweyne ah, gobolka Hiiraan ah, waxyaabaha oo waxaa jira markii la sheegayo, aniga waxaan rabaa waxa aan sheegayo in si dhaba waayo, wax dhaba waxaan ka hadlayo, laakiin waxaa la rabaa in isbeddel lagu sameeyo oo isbeddelkaas lagu sameynayona uu taabto baahida jirta.
Waa tahay.
Tusaale ahaan magaalada Beledweyne difaaca ciidankeenu inuu u jiray maalintii 2012-kii laga soo bilaabay ilaa iyo 2015, 2013, 2014, halkii ayuu markasta ku noqdaa. Tag Xarar Dheere, tag oo Galgaduud ah, Ceel Dheer tag, mise Gawaay Galcad tag, meeshii inuu kusoo laabanaad maraysaa. Maxaa meesha kusoo celiyahay marka markasta? Maxaa kusoo celiyahay?
Waa wax in la isweydiiye mudan.
Waa tahay, guddoomiye, waxaan rabaa
Mar kasta la yiraahdo ii sheeg shalay hadda argagixisada khatar weyn ay sameeyeen maalin dhoweed. Waxay sameeyeen, waxay jabsadeen difaacyadii ciidankii xoogga dalka iyo kuwii deegaanka ayay jabsadeen. Afar jihayna ka jabsadeen oo isku hal mar la qaaday. Arrintaas lafteeda wax la iska weydiiyo u baahan tahay. Kow, see uga war heli waaysa dowladdu inay afartaasi jiha ay jabsan doonaan oo ciidan intaas la ego xoog badan difaacyada dowladda ay jabsanayaan?
Waa tahay.
Waa mid oo muhiim ah in la isweydiiyo, in laga war heli waayo.
Waa tahay.
Haddana sida looga radi fal celiyey, waxaa laga yaabaa in difaacan dowladdu u yaallo oo horood difaac kale ma jiraan oo ka sokeeya. Hadduu kaas jabo, kan kale isku cesho karaa.
Waa tahay.
Bar kulan ay ciidanka isku tagayaan ma jiraan. Waxaad u malaysaa in isla markii afartaas jiha markay soo weerareen oo khalkhal weyn dhacay. Waa khatar marka ciidan laftkooda tijaabina ka helaan aniga aan filaya.
Waa tahay.
Waxaa dhacday marka markii la fal celiyey, haddana waxaa la sheegay isla markiiba la iclaamiyey in deegaanadii dib loogu laabto oo difaacyadii dib loo celiyey. Waxaa haddana xaqiiq ahoo jirta in in badan haddana dib ay u qabsadeen oo ay ka aga dhawaayeen meesha. Waxaa haddana muuqda meeshii dadkii deegaanka ee shalay dowladda garab galeen inay u muuqdaan inay muxaayid sii noqonayaan. Marka waxaan ka wadaa dhexdhexaad ay cadowgii u noqonayaan dowladda, taasoo khatar weyn ah oo mar waa lagula yeeshay already dadkaas.
Waa tahay.
Marka maadaama ay noqdaan dhexdhexaad, taasoo ku keenayso dagaalkii inuu dib u dhac weyn ku dhaco. Waxaa kaleetoo jirta abaabulka dowladda waxaa ka dhex muuqda qabiil, qabiilkuna khatartiisu leeyahay.
Waa tahay.
Waxaan u malaynayaa degmada Ceelbaraf dhacdaa ka dhacda khatarteeda gashay oo dagaal sokeeye oo weyn oo waddanka ka dhacay, askartii la dilaayay iyo waxyaabo kale oo
Askarta la dilaya miya? Guddiga, waxaan rabaa inaan dhacdooyinkan aan soo laabto. Dagaalka marka uu bilowday, wuxuu ka bilowday Hiiraan, dadkii deegaankii dowladdu kula daaratay kacdoonkii, ilaa iyo waxaa la tegey Xaradheere oo ilaa maanta xor ah. Sidii uu dagaalku ku socday, waxaa sheegtay in dowladdu ay wax badan qaladay oo jabka keenay. Maxaa qaldama inta uu halgankii safka hore ee Hiiraan ka bilowday uu socday? Maxaa ka qaldamo dowladda?
Waxyaabaha ka qaldan waxaa ka mid a
Sidayse ahayd inay u jaangoyso hab u socodka dagaalka iyo maareyntiisa?
horta aniga hadda markaan bilmatalan aan siyaasi aan ahay, waxaan rabaa inaan isi sharaxo.
Waa tahay.
Tusaale ahaan kasoo qaad ama aan mansab raboodo sharaxitaankaas. Marka midna haddii shacabku awood leeyahay oo i doorana, hadda shacabkaan u sheegana moogtaa wixii aan isku sharaxay.
Waa tahay.
Haddii magacaabis inaan ku imaado rabo, dowladdan u sheegana.
Qofka magacaabi lahaaya.
Ha, sidii aan iskaga gadi lahay ama meeshaan u marsii lahayba. Waxaad u malaysaa dagaalka inuu qeyb mushar olihiya uu horta ka mid yahay oo ka mid noqday.
Waa tahay.
Waxaan ka wadaa arrintaas arrin weyn waayo ina in badan ummadda Soomaaliya ku baraarugsan yahay. Argagixisada waddankay naafaysaa, dhibaato weyn u geysataa waddanka, khatar weyn u gelisaa. Okay, nin baa ka mid a marka dadkaas khatarta geysanaya oo argagixisada ka mid ah, ama askari ha ahaado ama madax ha ahaado.
Waa tahay.
Markuu dadka naafo badan usoo geysto oo waddanka naafo badan usoo geysto, ama waa lasoo qabanaya oo ciidamadii xoogga dalka iyo maaragtay sheeg ciidamadii kale qalabka sida awood kusoo qabanaya,
Waa tahay.
cadaaladday hor keenayaan, ama asigaaba damcaayaba ujeedo kasta uu leeyahay inuu u yimaado dowladda, xilalka ugu fiican iyo dhaqaalaha ugu fiican uu helaya.
Waa tahay.
Inta hungurigu marka ku jira maxaa u diidan inay dhiirigelin Soomaaliya u ahayn inay ka qayb qaataan shacabkan Soomaaliya naafayntiisa iyo dhibaatadiisa si ay berrita meel fiican u tagaan? Waa dhiirigelinta oo argagixisada inay sii dhiiranaadaan, inay sii jiraan, sababtoo ah berri uu noqon karaa ninka ugu sarreeya dalkan, madaxweyne ka noqon karaa.
Waa tahay.
Dalalay ka noqdeen ayagii hadda madax golaha wasiirada ku jiraan, soo ma taliska ciidanka ku jiraan, ciidamada qalabka disa. Waan sheegaya anugu, waana arrin mudan in la sheego.
Waa tahay.
Marka mujtamacii dadkaasi ma takoorna. Maanta waxaan arkaynaa aan social media ku adkaa gabar la qabtay oo arrin caan oo odogta oo tusaale ahaan
Oo wiilka uu soo goostay.
ninkii uu soo goostay. Waayahay, ninkii isqarxinayay hubanti mu haysa adiga inuu qalbigiisa isbedel? Waxaana qalbiga ah muqallab alquluub ilaahay baa ah. Waa wax khatar keeni kara mar kasta. Kuma sii fogaanayo. Waxaa kaleeto jirta dhanka kale xitaa siyaasiyiinta caadiga ah. Waxaad u malaysaa meeshaas in olo ola ka galay oo maaragtay ii sheeg In lagu raadsanayo xil, in wax lagu haysanayo, in lagu soo shacbaxayo, in saan ay jirto.
Laakiin dowladdu ololo uma baahnayn markaasayba xilka timid, soo maaha?
Waxaan aaminsanahay marka aniga Mathalan ma lagu geli karin, waa khatar, waa mas'alat alxayaat walmowt.
Dagaalkaas ololo laguma geli karin.
Hadda tusaale ahaan aniga waxaan kasoo jeedaa gobolka Hiiraan, dadku waa qabaa'il. Waxaan kasoo jeedaa qabiilkii marka hore kacay oo sameeyey dhibaat.
Waa tahay.
Intii dagaalku socday waan joogay dagaalka. Nimankani argagixisada waxay sameeyeen, qabiilkaas waxay go'aansadeen inay dhibaato weyn u geystaan. Annaga waa iswareysanay, waxaan go'aansanay horta dadkan shacabka inaan badbaadino, aan badbaadino.
Waa tahay.
Tusaale ahaan markaas xitaa waxaan hogaaminayay isha gole rabeen inay isbeddel ka sameeyaan Hirshabelle. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuu xusuustaa, asaana qaabilay, naga joojiyey, yiri dadkaas deegaanka kasoo jeedin ilaa laga badbaadinayo joojiya wax alaal wixii siyaasadda.
Waa tahay.
Waa ka yeelnay, waa joojinay dagaalkii, aan hogaaminay, ka qayb qaadanay, guulaha laga gaaray. Waxay ahayd marka guusha la gaaro, marka meesha ugu khatarsan waayo waxaa la yidhahdaa hadday rag rabtaa.
Waa tahay.
Marka ay ragga u baahan tahay waa meeshaas ogato oo deegaanadii iyo dadkii kacdoonkan sameeyey sidii loo manage garay lahay. Hadda bil mathalan waddankan markuu burburayo 91-kii, jabhadaa burburiyey.
Waa tahay.
Jabhaduhu qorshe fog ma lahayn. Markii caasimadooda gacanta kusoo dhacdo way isdileen, burbura dhacay, fashila ku yimid. Tilaab kastoo la qaadaa sidaasoo kaleeto waa haddaysan qorshayaal fogfogoo ka dambeeya ayna lahayn, waxay ku dambeynaysaa burbur iyo maaragtay sheeg iyo dib u dhac kaleeto.
Waa tahay.
Shalay waxaa la tagaa in gulifkii colaadada la qaaday ilaa Galgaduud inta badan waa la xoreeyey, gobolka waa la xoreeyey.
Ilaa Mudug.
Maanta waxaa la isku haystaa meelihii laga bilaabo. Waxaad u malaysaa inay meeshii kusoo laaba hayso, inkastoo deegaano waaweyn lahaay.
Waa tahay.
Waxaa ammaan mudan dad badan oo shacab ah oo ay ka go'an tahay inay xorriyad la gaaro oo nabad ay ku noolaadaan. Laakiin mar kasta dadkaas faraha badan oo shacabka waxaa ka adkaada in yar oo wax gooniya wada oo ku keeno hagardaamooyin iyo guuldarro waxay gaareen. Waa cabsi weyn oo mar kasta soo waajahda shacabka Soomaaliya.
Waa tahay.
Dowladdu waa inay ciidanka dhistaa, waa inay wixii qalabayn ciidanka siisaa, waa inay yaraysaa muuqaalka hooysan ee maleeshiyaadka qabaa'ilka.
Inay yarayso.
Inay yaraysa waa qasab waa, sababtoo ah waa hadalkayga waa ku jirta, waxaan ku yidhi qabiilka waa lagula leeyahay.
Waa tahay.
Dad fara badanaa kula leh qabiilka oo ujeedooyin kala gedisan leh. Bil mathalan hadda madaxweynaha Soomaaliya wuxuu waday mashruuc oo ilaa hadda uu wado oo qof iyo cod ah oo doorashada, inkastoo tiri su'aalaan kaa weydii doonaa. Asigaas laftirkiisa wuxuu u baahan yahay deganaansho siyaasadeed iyo deganaansho amni, labadaba uu u baahan yahay.
Waa tahay.
Haddaan la helinna ma dhacayo, mana suurtagalaya inuu dhaco.
Waa tahay. Arrinta dagaalka ilaa hadda aragtida siyaasiga ma fashilaa mise guulaa laga gaaray?
Horta waa fashilmay, waa dhintay, waa erey weyn waayo oo khatartiisa leh.
Waa tahay.
Waa shacabkii Soomaalida, waa Soomaaliya.
Guul laguma dhiibi kara miya?
Aniga afkeyga ma soo baxayso waa fashilay, waa fashilay macnaheedu Xasan Sheekh fashilmay maaha, maaha shakhsiyaad maaha.
Waa tahay.
Waa fashilmay, waa shacabkiyaa fashilmay waaye, waxaa fashilmay waaye ay sheegeen dowladdii Soomaaliya fashilantay waaye.
Adoo noo sababeynaya
Arrintaas arrin weyn waaye.
Waa tahay.
Meel kastaa dagaalku ka socdaa, Jubbaland ka socdaa, wuxuu ka socdaa Koonfur Galbeed ka socdaa, Hirshabelle ka socdaa, Galmudug ka socdaa, Puntland ka socdaa. Intaba shacabka Soomaalida waxaa la hirdamaya argagixisadaas khatarta ku haysa.
Waa tahay guddoomiye, haddii aan
Marka waa fashilmay ma dhehayno, laakiin waxaan leenahay gaabisyaa jira. Maaragtay ii sheeg sidii la rabay iyo himilooyinkii aan la gaaraynin.
Haddii fashil uusan jirin.
Waxaa kaleeto jirta guulay gaarayaan argagixisadu. Guulahaasay gaarayaan aniga waxaan u haystaa inay yihiin mu'aqat, macnaha waxyaabo oo meel gaara waay. Ma noqon doonto shacabka Soomaaliya inay jibiyaan. Taasna kulligana waxaan ka xignaa dhimasho aan ka xignaa. Laakiin waxaan dhaliili karnaa qaabka iyo dowladdu u maareynayso iyo sida ay u wajahayso, iyo inaan aaminsanahay tallaabooyinka qaar oo la qaadayo inay keenayaan inay argagixisadu dib usoo noolaato. Waxaa kaleeto jirta, waxaa laga yaabaa oo dowladaha daciifka ah maarata sheeg oo macnaha waxaan ka wadaa daciif kale maahane, hashka ah, waxaa laga wadaa xaruhu galay.
Waa tahay.
Xaro waa la yaqaanaa, geed tiirkuu galaa. Marka banaanka waa ka qurxan yahay, laakiin hoos waa xarahaasi waxyaaba badan oo dadaa jirta.
Bololka gudaha.
Tusaale ahaan mujtamaca Soomaalida mujtamac qabaliya la yidhahdaa, ka kooban qabiilo ama ka kooban Dadyowgaas qabiilkaas ku aftirsada system gaar hun dowladeed system aan ahaynay leeyihin, waa systemkooda dhaqanay leeyihin oo kale. Tusaale ahaan, annaga hadda markii aan guulaha gaarayno, waxaan aaminsanahay waxaa guusha qayb weyn ka ah dhaqanka oo qabiilkaas u leeyahay.
Waa tahay. Odayaasha, horjoogayaasha.
Dhaqanka wuxuu ka kooban yahay odayaasha iyo nabadoonnada dhaqanka iyo duubka. Duubka Hiiraan duubaa laga yirahdaa, ama boqor dheh ama ugaas dheh, magacaad ugu rabta, ama malaaq dheh ama wabar dheh, intuba waa erey bixinta Soomaalida, waa dhaqanka ugu sarreeyo oo qabiilku uu leeyahay. Waxaan u malaynaya Ceel Qooxla dagaalka ka dhaco hata waxaa ku geeriyooday nabadoonkii weynaa Cilmi Hagaraa ku geeriyooday oo dagaalka hogaaminaya. Waxaan u malaynayaa inta aan ka warqabo hadda dagaalka jira dhaqanku waa ka maqan yahay. Ii sheeg, waxaad u malaysaa xoogaa inay sii kala fogaanayaan dhaqanka iyo dowladdu, taasoo keeni karta khatar kaleeta keeni karta.
Waa tahay.
Waxaan u malaynayaa beri dhaweed markii arrintii Ceel Baraf dhacday oo dhalinyaradii xoogga dalka Soomaaliya ku dhacday, oon aaminsanahay inay ka faa'iideysanayaan in badan oo kamid ah argagixisadu, oo ka mid tahay waxyaabaha soo dedejiyay in waxaanu dhacaan soo dedejiyay ay ka mid tahay. Waxaa Beledweyne iskugu tegay dhaqankii labada gobol ka soo jeeday, Hirshabeelle iyo Hirshabeelle oo dhan ka soo jeeday.
Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan.
Intooda xoogga badan meeshay tageen.
Waa tahay.
Inta ka dhimanna way u yeeran kareen.
Waa tahay.
Aniga waxaan aaminsanahay dowladda inay meeshaas ku dhaaftay jaanis, jaaniskaasoo ahaa in kulankaasi la dhiiri galayo oo ilaa haddana sii jira, ilaa hadda uu sii jiro.
Waa tahay.
Oo dhaqankaas waxay samayn kareen qabiiladooda iyo deegaankaasi ayay wax badan oo hadda ka dhex jira ay ka badbaadi kareen. Waxaa jira in qofka oo gobta ah waxyaabuu afkiisa ka dhowrtaa jira, laakiin laga yaaba inay uurkiisa ku jiraan.
Waa tahay.
Tacadiyo badan oo dhacaayo oo ku dhacaya madaxda oo dhaqanka oo ku dhacaya madax kaloo siyaasadeed oo ku dhaca, waxay keenayaan waxyaabo laga afgobaadsanayo oo la rabin in miidiyaha iyo laga sheego qofka gobka ah oo ka afgobaadsanayo, laakiin bulshada hoose saameyn kule iyo raad kule, taasoo keeni karta iyada lafkeeda guuldarrooyinka keeni karta.
Waa tahay. Gudoomiye, arrimaha dagaalkan ku dheeraana waxaan rabaa inaan aad hadaad waxaad dhahday Ceel Baraf iyo Ceel Cali Axmed iyo Cali Fool Dheere iyo wixii ka dhacay waxay ku yimaadeen xog la'aan iyo in si faj ah ay waxaas u dhacaan in ay dowladdu inay sii ogaato. Ma doorkii sirdoonka iyo xog helista meesha ka maqan?
Horta waxaan ka hadlaynaa waa shaqo. Waxaan u malaynayaa xaalad aamusnaasho hadday hay-adaha dowladda soo waajahdo waa khatarta ugu weyn oo macnaha war la heli waayo.
Waa tahay.
Waxaan u malaynayaa dhowr goobodaa tirisay oo hal mar dadku maqleen cadowgii qabsaday.
Waa tahay.
Somehow dowladdu war la'aan ma ahayn oo war waa haysay. Laakiin khatartaan inay jirto haddii la ogaa lahaa, waxaa la qaadi lahaa tillaabooyin khatarta looga sii fogaado. Hadda tusaale ahaan, marka in la ogaado la rabo musiibo inay soo socoto, musiibadu waxay leedahay calaamado. Xitaa haddaad xog weysid, waxay leedahay calaamado, calaamadahaas oo kuu digaayo oo kaaga digaayo inay musiibo soo socoto.
Waa tahay.
Tusaale ahaan, dhacdadii Ceel Baraf ka dhacday oo ciidanka xoogga dalka dhalinyarada ka tirsanay lagu ku dhibaatoobeen, calaamado inay khatar soo socoto ka mid ay ahayn. Waxaa ka mid ahaa dadka deegaankaas oo isku hubguranaya. Waxaa ka socday ilaa iyo Ceel Cali Axmedaas, dhulkaas teedkaasoo dhan waxbaa ka socday in maaragtay sheeg isku dhacya qabiilaa ka socday. Waxay ka mid ahayd khataraha musiiba inay soo socoto ee keeni kara, sababtoo ah dadkii wada dagaalamayay ee difaac isla galaayay ee xogta isla keensanayay ee cadow wajahaya ayaa la kala jeediyey.
Waa iska soo horjeesta.
Ha, waxaa kaleeto ka mid ahaa argagixisadu lugma ku lahaayeen, lug way ku lahaayeen.
Waa tahay.
Oo weynay ku lahaayeen. Waxaa kaloo ka mid ah diyaargarowga ay ku jireen ii sheeg argagixisadu oo difacaad fara badan ama tiiman badan waxay soo saarayeen, tababar ka soo saarayeen oo ii sheegeen ciidamo badan ay soo waxaynayeen. Waxaa ognahoo kaleeto fariisamay samaysanayeen cusub oo ay ka samaysanayeen goobihii laga xoreeyay. Sidaas darteed waxaasoo dhan waxay aheeday ii sheeg calaamado digaayo oo bixinayo iftiin in khatar weyn soo socoto. Marka waa la sugay.
Yaa doorkiisa xog helista inay qaadato.
Soomaalidu waxay tirahdaa Soomaalidu waxay tirahdaa qaata qalabka ma tulmo.
Macnaheedu waxaa waaye markii colkii la arko ama gama xabad tarimaysa iyo hubkii raadi iyo qorigii aawiy, khalaas.
Waa tahay.
Waa lagu dilay.
Waa tahay.
Marka ka horaa la rabaa inaad qorshe samaysatid ood howlo socoto oo aad og tahay cadowgani wuxuu maleegayo oo aad ka hor tegi karto. Waxa kaleeto marka arrintaas waxaa ka saaran dowladda hallaamaheeda xoggelista ayaa u xil saaran oo inay la wadaagaan madaxda qaranka, low xitaa madaxda qaranku. Eeg, annaga markii aan dowladda qolada hadda xilka haysa iyo qolada aanan hayn labadaba waxa ay ku faanayaan oo maaragtay sheeg rabaan inay wax ku gaaraan ama ay shacabkan horumar ku gaarsiiyaan waa systemkaas ay hayaan, soo maha? Systemka in la wada ilaaliyo waa u baahan yahay.
Waa tahay.
Waxaan arkaa in Soomaalidu wax yar ah ku dhex jira, waxaas ku dhex jira ayaa weynaada oo weynaada oo weynaada oo keena khatar inaba filayn ba labada dhinac xitaa ayna filayn.
Waa tahay.
Bilmatalan hadda ha baciidsanin, ii sheeg, su-aal qariibna yayna kula noqonin ama hadal qariiba. Argagixisadu waxay ilaa hadda qabsadeen ama ii sheeg nimanka lala dagaalamayo ilaa hadda laba wadan ay qabsadeen.
Waa tahay.
Afghanistan ay qabsadeen, Syria ay qabsadeen, bay madax ka yihiin, bay caalamkii la tacaamulayaan. Maalin dhaweyd markay Ceel Baraf tageen, xogta aan helay waxaa ka mid ah inay calanka jamhuuriyaddii awal col la ahaayeen oy meesha ku arkeen, ku gubaayeen, oy diidanaayeen, ay dadka ku dilaayeen, inay yidhahdaan sidiis ay dib u taagnaad calanka, dadka ay ku yidhahdeen weliba oy dhaafeen.
Waa tahay.
Ayada laftirkeeda waa tadawur, macnaha waxbaa develop garoohaya maarata dhexdooda.
Maxay kala hayaan qorshe marka?
Dadku waxay arkeen in calankan inay ka tanaasulayn oo waxa ku dhegay leeyihiin uu yahay maaragtay sheeg qarankani uu leeyahay.
Marka waxay u diyaar garoobayaan in ay sidii Daalibaan qabsadaan.
Somehow qaabkay dadka ula dhaqmeen markay meelahaas qabsadeen way ka gedisneen sidii horeto iyo sida hadda markay shacabka la kulmayaan oo dhan iyo sidii hore ahaayeen farqi weyna u dhexeeya.
Waa tahay.
Ayada laftirkeedu wax soo kordhay waayo. Okay, marka anoo xukunkii raadinaya tusaale ahaan iyo ninka saaxiibkayga ku fadhiya, haddaan asiga lagu qabto amaan waayo meelaha dhowdi xukum mogta, ayada laftirkeeda su'aalaha oo muhiima waayo mucaarad ku taalo.
Waa tahay.
Marka meesha waxaa ka soo baxayso mas'uuliyad wadareed oo dhammaan in laisla wada qabto u baahan. Tiiyaa marka waxay u baahan tahay saafinimo xagga qalbiga ay u baahan tahay. Qalbigu waa khatar oo waxaa dhan hadda askarta diriraysa oo kuwa cadowga ka soo jeeda iyo kuweenna isma yaqaaniin, shakhsiyan iskuma yaqaaniin, sooma?
Waa tahay.
Wayna isdilayaan. Waxa isdilaya marka ayaga maaha, waxa isdilaya waa mabaadi'da ay kala ximbaarsan yihiin oo dilkaas keenaya.
Waa tahay.
Sababtoo 2000 nin iyo 1000 nin aa iska hor imaanaysa oo hal nin iyo hal nin is yaqaana aan la arko.
Waa tahay.
Is aqoonin, magacyadooda is aqoonin, weji ahaan is aqoonin, wayna isdilayaan. Isir ahaan hal meel ay ka soo jeedaan.
Waa tahay.
Oo waxaa laga yaabaa mid isku qabiil yihiin ama ilmadeer yihiin inay labada dhinac kala dhintaan. Waxa isdilaya marka shakhsiyadooda maaha.
Waa tahay.
Waxa isdilaya waa waxay kala ximbaarsan yihiin. Sidaas darteed waxa aad aaminsan tahay waa khatartooda ay leeyihiin. Haddii marka Soomaalida, aniga waxaan aaminsanahay in dhinac kale u fikiraan. Haddii dagaalku uu noqdo in laisku xumeeyo olo olo uu noqdo, siyaasadda uu galo, khatara imaan karta. Khatartaasi hadhowdii marka ma ii saamaxaysaa inaan waqtiga yar aan ii sheeg aan kursigii helo armowka saddexaad qaataa?
Waa tahay.
Ma fahamta? Ii sheeg, ayada laftirkeeda in laga fikiray u baahan tahay. Khatartaas way jirtaa marka.
Waa tahay. Oo la xiriirta in ishaysiga siyaasiyiinta ay ka dhex faa'iidaystaan.
Ay ka dhex faa'iidaystaan, laakiin waxaa sababi kara oo tilaab qaadi kara sidaan aaminsan aniga ii sheeg madaxda qaranka oo hadda hogaamisa.
Waa tahay. Gudoomiye, waxaan rabaa
Siiba madaxweynaha. Anigu Soomaaliya rajo weynaan ka leeyahay. Rajo shakhsiyadeed ma aha, rajo shacabka Soomaaliya aan rajaynayo waayo. Sidaas darteed waxay rabtaa in xigmad lagu daro oo waajibkuna wuxuu saaran yahay. Nin baa la weydiiyey su-aal, waxaa jiray laba nin oo isla dhalatay, war hebel iyo adiga yaa weyn ali? Markaasuu wuxuu yidhi anigaa weyn, laakiin usuganaa qaba
Waa tahay.
Ma fahamta? Asaa mas-uuliyad haaya waay, ani waa ka weynaa.
Waa tahay.
Laakiin asaa mas-uuliyad haaya. Mar kasta ninka mas-uuliyadda haaya asaa weyn. Maadaama uu weyn yahay marka waxaa loo baahan yahay in uuna samaynin wax ay ka imaan karto wuxuu hadhowdii una xaday karin. Waxa aad samaynaysa waxaa loo baahan yahay hadhowdii inaad xaday kartid, ood xad u heli kartid.
Waa tahay.
Ood xal u heli kartid, ood maaragtay sheeg xakamay kartid. Waxyaabaha qaarkood la sameynaa marka wax la xakamay kara maaha.
Haddaa la xakamay karaa. Tan kaleeto waxaan rabaa inaan ku dhooriyo madaxda Soomaalida, ceeb maaha laba qofood oo kala fog adinkoo ah inaad intaad soo tanaasushiin, aad isku timaadiin, aad wada hadashiin oo guulooda gaartiin. Ceeb maaha. Waxaad umaraysaa Soomaalida inay ceeb ku taho nin walbaa horti halkiisa doonaya inuu ku dheganaado.
Waa tahay.
War annaga Soomaaliya nahay, dalkaana naga dhexeeya, inaan isku nimaadno maanta qolkaan isku kala jirno, beri laba qol ku kala jirno, haddana isku nimaadno, ceeb maaha.
Waa tahay.
Ceeb maaha.
Arrimaha siyaasadda.
Madaxdii qaranka marka waxaa laga yaabaa inay dad ay ku dhiirigeliyaan, inay waa xoog badan tahay yidhaahdiin, inay dadka dardar yidhaahdiin, inay kan yidhaahdiin, oo ay ka timaado intuu qaado tillaabooyin halistooda leh, qarankaana halis gala.
Waa tahay.
Waxyaabaha aan maqlayno oo laysku eedeynaho wax fiican maaha. Waxaa ka imaan karta in qarankan la waayo aa ka imaan karta. Sidaas darteed si qarankani ugu jiro iftiinka la wadaa u bidhaamo, kursiga aad ku fadhisid saddex shay aad mid uga tegaysaa.
Waa tahay.
Shalay waa lagu doorso, doorashaad uga tegi kartaa. Cimrigaad leedahay, bini aadana tahay, ajashaada dhammaan karta, waa ka tegi kartaa. Adiga haddan gaara yeelan karo oo iska casili kara oo ka tegi kara. Sidaas darteed inta aad joogta ha ku fikirin inaad qof kalena meel ku haysid, adigana meesha isku haysid, ee waxaa ka fikirtaa inaad wax ka tagtid bas. Bal maxaa ka tegaysaa markaad maalinkaa tegaysid meeshan?
Waa tahay.
Ama aakhira aad ka aadaysid, ama aad danahaada gaarka ka aadaysid, amaba lagaa qaadaayo, maxaa ka tegaysaa aan ka fikirtid?
Waa tahay, gudoomiye. Waxaan rabaa arrintan dagaalka inaan ka gudbaan rabaa. Su-aasha ugu dambeysan rabaa inaan kaa weydiiyo waxay tahay, waxaa soo hadan qaaday in sida hadda wax u socdaan ay muuqato in aragtiyada shacabka laftirkooda isbedeleen. Dad badan waxay leeyihiin oo muxaliliina oo arrimaha amniga in ay muuqato in caalamkuna ay Soomaaliya ku daaleen, ayaguna isku daaleen, Shabaabna in laga adkaado ay dheeraatay. Ma laga yaabaa in beesha caalamku xataa ay u aragto in sidii Taalibaan Afghanistan la yeelo, maadaama siyaasiyiinta Soomaalida ay isqabsi iyo buuq ay bixi waayeen, in dalkaba laga wareejiyo?
Okay, horta ti Taalibaan iyo tii Syria ka dhacday intaba waxyaaba lasoo qaadqaado way yihiin hadda, oo dad badan oo ka hadlaya fadhi ku-dirarada iyo dad badan oo xitaa siyaasiyiin oo ka hadla way jiraan, laakiin waxaan umalaynaa dabeecadda Soomaalida u samaysnayn.
Waa taa.
Arrintaasi arrin lagu degdegi kara ma, caalamka lagu degdegi kara ma. Qabiil Soomaalida iska ceshay nimankaas, maxaad umalaysaa laba qabiil oo kaleeto, saddex qabiil iska celi karaa?
Waa taa.
Ma fahamtay? Marka uma samaysna horta shacabka Soomaaliya saas, xaaladaasna ma gaarsiisna.
Haddii caalamku naga niyad jabaan oo ay naga dhex baxaan.
Xagga niyadjabka caalamka, niyadjabka caalamka annaga keeni karna, annagaana keeni karna. Horta marka horta dowlad ba waana oo waxaan aaminsanahay caalamku wuxuu nagu taraa hayar, caalamku wuxuu nagu taraa waxa waaye waa wax thaanawi ah oo maaragtay geedka jiridda maaha, ayagu laamahana maaha, waa ubaxa iyo miraha waaye.
Waa tahay.
Dowrkooda dowr oo maaha dowr asaasiya maaha oo keeni kara hadday meesha ka baxaan in qarannimada Soomaaliya lumaysa, maya.
Waa tahay.
Qarannimada Soomaaliya dowlad gaar ah oo annaga aan ahayn kuma xirna, annaga nagu xiranta. Maadaama annaga nagu xiranta, annaga go'aankaan qaadana waay. Annagaa niyadjab keeni karna adduunka inuu naga niyadjabo oo hantidii iyo maalkii la gashanayay iyo ammaana naloo dhiibto haya mogta.
Waa tahay.
Ammaanada marka meelaad isku hubtad u dhiibi kartaa, inay ammaanadaas naloo dhiibanayo ay daahdo iyo inay soo horumarto, annaga waa ka shaqi karna.
Waa tahay.
Sidaas darteed weli lama gaarin xadkaasaan aniga aaminsanahay, meeshaas lama gaarin, halistaasuna ma jirto. Laakiin waxaa jiri karta in tusaale ahaan aniga waxaan aaminsanahay maanta halkan aan warays ku qaadayn, nimankaasaa joogi jiray mogta, haddana masaafaday jiraan waa ogta.
Waa tahay.
Iyo intay ka fog yihiin iyo sida waddankan u dhismay iyo maarata horumarka ay sameynayaan shacabku iyo hay-adaha dowladda ay sameynayaan waa ujeednaa.
Waa tahay.
Maaha macnaheedu marka inaan niyadjab muujino oo Taalibaan oo kaleetaa dhacaysa ama waxaa dhacaysa ii sheegeen Syria kaleetaa dhacaysana ma u samaysna shacabka Soomaalida, uma samaysna, mana ka suurtagelayso.
Syria.
Meelo badan way haystaan oo ii sheeg waxaa laga yaabaa 15 sano, 17 sano, mararka qaarkood inay gaarayaan oo argagixiso ka talinayso gobolladii joogto iyo deegaankaasi saameyn badan dadka ku yeesheen. Laakiin waxaan aaminsanahay iftiinka dowladnimo meeshii uu gaaraba dadka raja u bidhaanta.
Waa tahay.
Waana qurxan yihiin. Waxaa meelaha hadda ay dhibaatooyin ka jirto waxaa kamid a gobollada, tusaale ahaan waa adiga Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Iyo Jubbaland.
Jubbooyinka.
Waxaan aaminsanahay meesha laga fiirinayo dowrka ay ciidamadu ciyaarayaan iyo qabaa'ilka In la tayeeyo oo la horumariyo doorka siyaasiga. Adduunka waxaa jirta wadci rajul munaasib fi lmakaan almunaasib, right person, right maaragtay isheeg position. Qofkani oo mudan in la geeyo meeshuu mudan yahay, sababtoo ah qofkani wuxuu hogaaminayaa system oo bulshadii qeybaheedii kala duwanaayay iyo elementskii maaragtay isheeg dhaqaale iyo kii bini aadanba shaqaday qabanayaan in la hubiyo la rabo.
Waa tahay.
Haddii loo dhiibo marka qof aan garanaynin waxaas ama mas-uuliyaddaas aan qaadi karin, de waxaa dhacayso tii annaga bulsho muslim ahna, idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi fantadri saaca. Haddii hawsha loo dhiibo qof aan mu'ahal u ahayn oon maaragtay aan u ahayn shaqadaas, Aan kasoo bixi karin, na baranin ama aan maxay tali sheegay khibrad u lahayn, haddii loo dhiibo qiyaamihii oo kala dhacayo, sababtoo ah elementskii bini aadan iyo kii maaragtay sheeg maadiga ahay ee la howlgeliyay ayaa khasaare u dhacay.
Aan kasoo bixi karin. Waa tahay.
Markii labadaas khasaaraan waa jabka wax la keenaya waa intaas.
Waa tahay, waa tahay, waan ka gudbaynaa.
Hadda tusaale ahaan waxaan soo qaadanayaa ugu dambaystii oon rabaa tusaale inaan soo qaato guuldarrada waxaa keenaya. Waxaad arkaysaa boqolaal ciidana oo wadato tobanaan gaadiida in ciyaar yaryar lugaynayo ay ciirsanayaan. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya hogaaminta. Waxaa la yidhahdaa 1000 dawaco hadduu hal libaax hogaamiyo, 1000 libaaxay noqdaan.
Waa tahay.
1000 libaax hadduu hal dawaca hogaamisana, waxay noqdaan 1000 libaaxay noqdaan. Dowrku marka wuxuu ku xiran yahay hogaamiyaha.
Waa tahay.
Hadda marka waxyaabaha aan u jeedno oon iska indhatirayno waa la iska indhatiraa. Fiiri, Soomaalida waxay samaysaa mas-uuliyadda iska indhatir ma gasho. Wuxuu ku leeyahay maanta ninkaan lama hadli karo, xoogaa aan u sugno. War waxaad sugaysaa waa geeridaada. Haddaad tirahdo qof sariirta saaran oo u baahan qalliin in lagu sameeyo, haddaad tirahdo saacada ma siinaa, ma siinaa ilaa galabta waa xanuunsanaya, waa in la qalaa. Fiiri, marka la qalaayo dhaawacii ku yili dhaawac ka weynaa loo geystaa, sooma?
Waa tahay.
Bogsiisasiina ku jirta dowladdu marka iyo shacabka Soomaaliya waxaa la rabaa inay wax dhistaan. Markay wax dhisanayaan hadday qof
Hoggaanka ciidanka maxay ka qaldan yihiin?
Haddii marka la yidhahdo ii sheeg haddaan hebel taabanno, ya khatar weynaa ka imaanaysa. Dee hebelaa dowladda, hebelaa wuxuu yahay ii sheeg muqadas. Waxaa imaanaysa marka wax hoos ka uraayo oo balaaya ka dhacdo. Bilmathalan waxaa arkaysaa deegaanada qaarkood waxaa lagu tiiriyaa horumar la'aan, soo ma? Waxaa la yidhahdaa tusaale ahaan meelihii la qabtoo dhan dowladnimo maa gaarta? Ma gaarin. Runta in la sheegaa la rabaa, ma gaarin. Maxay u gaari waysa? Sabab jirta maxay u gaari waysa? Caalamku juhdi u bixiyaa. Ii sheeg, waxaa jirta mashaariic intii meel loo soo helay, deegaana loo soo helay, lagu leeyahay. Weli waxaan arki jiray daawaa dhacda iyadoo laleeyahay, laakiin waa ogtihiin oo ka warqabtiin mashruucaa dhacaa lagu leeyahay.
Waa tahay.
Bal inta uu dhacayo mashruucaas waqtigaasoo dhan oo waqtigii loogu talagalay uu furi waayo, waxaasoo dhan yaa joogay meesha? Meesha meel cidla ma eh, nin baa joogay. Su-aal ma la weydiiyo? Ma la yihahdaa maxay ku dhici wayse? Ma la weydiiyo.
Waa tahay.
Waxay tirahdaa marka mahmaha waxaa jirta dhahaysa lowlaa lima lakaana alximaaru faqiih. Haddaysan su-aalo jiri lahayn dameerka waa caalim uu noqon lahaa.
Waa tahay.
Dameerka waxaa la weydiiyey inuu waxba garanaynaa la arkay, dameeraa la yidhi. Hadda haddaan qofkii su-aalba la weydii karin oo war maxaa meesha ka haysaa xitaa la dhihi karin, meesha waa joogtaa mogta, maxaad ka haysaaba xitaa haddaan la dhihi karin, see lagu ogaanaa inuu yahay?
Ma waxaad ula jeedaa saraakiisha ciidanka hogaamiya, taliyaasha ciidanka?
Min Sarkaal ka bilow.
Bedel u baahan.
Mas-uuliyadu hayaa, fiiri, min meesha ugu sarreysa gey, waa in la is-xisaabiyaa oo is-xisaabin jirtaa.
Dadka qaar markay arkaan adigoo le saraakiisha ciidanka bedel u baahan yihiin, waxay ogaayeen adigoo adiga iyo taliya Sanbaloolshe isku yara dhacsan ayaan hore xataa in lagu xiraan xog ku haynaa inaad bartilmaameysanaysid oo aad rabto in la bedelo.
Maya, mar qof hebel la bedelo ma dhihinba, hal is xisaabiyaan Hal is xisaabiya dhibaysaa.
Waa tahay.
Hadda dii fasal oo macallin ahaan jira aniga kasoo qaad su'aalaha, ii sheeg, ardada su-aala la weydiiyaa, imtixaanaa dhaca. Maxaa imtixaanka loo sameeyaa? Imtixaanka waxaa loo sameeyaa shaqadii loo diray qofka, dadkan meesha yar ku jiro.
Waa tahay.
Shaqadii yaa ka soo baxay, heerka uu jooga ninkan uu shaqadii gutay, heerka uu jooga. Qof la ciirinaa ma jirto. Tusaalahaan fasalka maa laga ciiriyaa? Maya.
Waa tahay.
Waxbarashada maa laga ciiriyaa? Maya. Waxaa la ogaadaa heerka uu joogo, marka heerkiisaasaa la dhigaa meeshiisa.
Waa tahay.
Ma fahamta? Dadka la isku kor celi maayo. Haddii marka tusaale ahaan ereyga aad soo qaadato hadda oo waa lagu xiray ah, waa lagu xiray ma yara mogta, yar yar ma. Aniga marka su-aasha inta badan ima haysato, waxay haysataa Dadkii arrintaas sameeyey siday uga jawaabaan ay uga falceliyaan. Waay, ninkan maxaa lagu haysta? Waa weydii kartaa adigu.
Waa tahay. Adiga maxaa lagu haystay? Maxaa noo sheegi kartaa?
Sida aad adigu raadinaysid aan ilaa hadda u raadiyo.
Wax lagu xirmo.
Waxay lagu haystaa ma jiraan.
Xoga qaar waxaan haynaa markii arrintii Ceelbaraf ay dhacdo, wiilasha la rabo in lagu aaso
Beledweyne.
Beledweyne, odayaasha dhexdooda inaad furfur ka bilowdeen si la isugu diro qabaa'ilkii oo aan loo heshiin.
Aniga horta Alxamdulilaahi, waxaan haystaa cilaaqad fiicana. Waxaan leeyahay dadka dhaqanka ah, waxaan leeyahay ugaasyada oo gobolka Hiiraan ama kasoo jeeda ama Shabeellada Dhexe oo Hirshabelle ka samaysanta, imaamyada, maaragtay, malaaqyada, wabarada, ii sheeg, odayaasha dhaqanka, beeldaajayaasha, nabadoonada, xiriir fiican horta leeyahay.
Waa taa. Waa tahay.
Alxamdulilah, waa ku faanaya. Nin maanta xumaan igala dhexayso dadkaas dhaqanka hogaamiye ah ma jiro, sababtoo waxaan aaminsanahay asaasa inay yihiin boqoradeydii, inay yihiin ogaasyadeydii, inay yihiin wabaradeydii, inay yihiin imaamyadeydii. Maadaama aan saas imaa xiriirkaas fiican igala dhexeeya, marka xiriirkaas fiican wuxuu i tusayaa oon aniga ku faanaa inaan shaqo fiican hayo.
Waa tahay.
Laba imaam oo kala gedisan ama laba wabar oo kala gedisan ama laba ugaasoo kala gedisan ama laba boqor duub giib ahaan kor laga yihahda oo kala gedisan, maadaamaan xiriir la leeyahay, xiriirkaas waa fiican yahay.
Waa tahay.
Tusaale ahaan, waxaan u malaynayaa imaamka Abgaal, Imaam Daahir ayaa meeshan ka baxayay iyo wafdi dhaqan oo ballaaran oo hogaaminaya. Aniga habeenkaas waagaa iigu baryay sidii uu imaamkaasi ku gaari lahay Beledweyne.
Waa tahay.
Ugaaskana xiriir joogtaha igala dhexeeyey, imaamkana ilaa uu diyaaradda ka fuulayo.
Waa tahay. Ayaa isku xiriiday.
Ayadaan isku xiraayay si loo gaaro xalka arrintaas khatarta ah. Qeyb weynaan ka gaaray, alxamdulilah, guulaan ka gaaray. Waxyaabaha oo cajiibka ah waxaa ka mid ah, markaan aniga in muddo ahaa la xayir, aniga markaan banaanka u soo baxay ayaan maqlay arrinta ah hadda sheegaysid oo ah dhibaatuba ninku meesha la raray, anna wanaaga ka shaqaynaya.
Waa tahay.
Waxaana laga yaabaa madaxda sare in saas la gaarsiiyey. Waxayna ka mid tahay arrintaas waxyaabaha waddankan qarankan jiiska ka dhiga ay ka mid tahay. Been kuu sheega oo naafeeyay ka mid tahay. Aniga laakiin saan u samaysanaan kuu sheega, aniga saan u samaysanaan si Soomaaliyeed waa. Mid baa icaaya, midaa igu xadgudba, midaa wax kasta is yidhahda, waxbana uma qaado, waxbana uma dhigo. Waxaan u malaynayaa jidka aan ku socdahay wuxuu i gaarsiin doonaa meel guul ah, shacabkana guul u noqon karto. Hirshabeelle aniga saxiixeedii koowaadaan wax ka saxiixay labadaas gobol inay isku darsoomaan.
Waa tahay.
Maalintaan saxiixay waxaan u malaynayaa dhowr toddobaad kadib waxaa dhacay khilaaf. Khilaafkaasi ayaa sal u ah ilaa hadda waxa socda, waana la qariyaa. Waxaan u malaynayaa intaasoo jeer ayaan isku sharxay Hirshabelle. Cod laygama soo qaadan, waa lii hor istaagay.
Waa tahay.
Waay lii hor istaageen marka? Maxaa lii siila ayaa jaanis? Waxaa laga yaabaa shaqo fiican inaan qaban lahay. Ii sheeg, aniga marka waxaan aaminsanahay shacab badan oo Hirshabeellaha waan aaminsan yihiin iyo kuwa Soomaaliyeedba in guusha iyo Hirshabelle la kala hortaageen,
Waa tahay. In Hirshabelle guulaystaba.
in la kala hortaageen.
Laakiin raggaa loo doortaa adiga kulamida in Cabdifataax inuu guuleysto kuma xirno guusha Hirshabelle.
Ragga la doorto waa taan Okay, waxaan rabaa, waa sax, rag waa yihiin, laakiin arrintii hore aan isweydiinayna kusoo noqonaysaa, maxaa su'aal loo weydiinaya raggu?
Gudoomiye, waxaan rabaa
Waxaa jirta hadda tusaale ahaan, anigu waxaan aaminsanahaa jirta, waxyaabaan aaminsanaha waxaa ka mid ah ilaa hadda waxaa la suurtageli la'yahay oo guusha iyo Hirshabelle la kala hortaagan yahay ku sheegaan. Dhaqan bay leeyihiin beelaha degan Hirshabelle, beelay ka kooban yihiin. Waxaan baarlamaanka aragto Hirshabelle beelow ka kooban yahay, ma ururo ka kooban yahay?
Waa tahay.
Ururo muu ka kooban yahay? Kama koobna ururo, wuxuu ka kooban yahay beelo. Beelahaasi intay isku tagaan ma wada hadlaan.
Waa tahay.
Waxaana la rabay dowladdu inay u suurto gasho inay beelahaas wada hadlaan. Tusaale ahaan, Hiiraan waxay leedahay dhowr iyo toban ama in ku dhow 20 laga yaabaa inay leedahay oo madax dhaqameed. Ugaas Yuusuf, Ugaas Khali, Ugaas Xasan ayaa maarata hogaamiye, waa la ogyahay, oo maarata ii sheeg boqoradaas way ayagoo khilaaf uma dhexeeyo, way isjecel yihiin, weligood ummaddan soo hogaami jireen, dadka ayagaa isku haaya.
Waa tahay. Waa tahay.
Imaamka Abgaal ama imaamka Mudulood, Imaam Daahir oo dhankan Shabeellada Dhexe asiguna jooga, intaasoo kaleeta la joogto, ii sheeg, oo boqor oo imaam oo malaaq oo wabar ayaa la joogta.
Ogaas.
Labadaas iyo dhaqankay hogaaminayaan Ilaa hadda jaanis looma siinin, ayadoo la ogyahay in siyaasadda Soomaaliya aasaaska uu dhaqanku u leeyahay.
Yaa kala hortaagan? Yaa kala hortaagan?
Ilaa hadda jaanis lama siinayo ay bal 3, 4 biri, 5 biri, 10 biri intay meel ku fadhiistaan, waqti la siiyo, wada hadlaan dadka. Eeg, annaga waxaan rabnaa shacabka Soomaalida inaan midayno, soo ma?
Gudoomiye, yaa kala hortaagan?
Sow maaha Hiiraan oo kaleeto iyo laba gobol maad is leedahay xigmadda ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda labadaas gobol ka soo jeeda ayaa miday waysa? Maa is leedahay? Maya.
Waa tahay.
Ma miday waynin. Qiimay leeyihiin dadka Soomaali ugu sharafta badan meeshaas degan oo ugu qiimaha badan Soomaaliya degan, inay qiimahoodu lumo, inay macno yeela waayaan, inay maaragtay fiiri, qof maaragtay hatuu xanuustay laleeyahay qofkan waa madluunsiya lale, maaragtay ummaddaas inay madluunto iyo macno yeela waay si xanuunsato. Waxaa ka mid a jaanisa waxaa loo diidan yahay inay intay is arkaan wada hadlaan. Markay wada hadlaan waxbaa ka soo baxaya, waxaas ka soo baxaa system adag iyo waxay samaynayaan madax adagay meesha keenayaan. Waxay jaanis u siinaysaa inay la shaqeeyaan madaxdaasi, madaxda ay sameeyaan ilaa ayagaa sameeyo dhalay, ay la shaqeeyaan, inay ciidankii la shaqeeyaan, inay deegaankii la shaqeeyaan. In waxa hadda tusaale ahaan Waxaan tusaale usoo qaadanaya wadadan Xamar ka baxday, gobollada dhexmarta ee Soomaaliya dhan dhexmarta, way xiran tahay.
Yaa hortaagan marka?
Maxay xiran tahay? Way burbursan tahay. Tusaale ahaan magaalada Muqdisho Jowhar waxay u jirtaa 90 kilomitr, Balcadna 30 kilomitr jirtaa. Balcad, Jowhar iyo meesha la yihahdo sheega Muqdisho, mashruucoodii waa la helay lagu dhisi lahay waddadaas. Waxaa la dhisay Balcad iyo Xamar inta ka dhexayso. Balcad iyo Xamar inta ka dhexaysa Hirshabeelle maaha, waa Banaadir. Laakiin intii Hirshabeelle fiiriya oo ka dhigneed mashruuciyaa dhacaa lagu leeyahay. Balcad iyo inta udhexaysa Jowhar in la dhiso waa 60 kilomitr. 60 kilomitr waa in la dhiso ayaa suurtageli waysay. Maxay u suurtageli waysay marka? Waxay u suurtageli waysay ii sheeg maaragtay awoodda taalla meeshaas. Waxaa laga yaabaa Balcad iyo inta ka dhexaysa, ii sheeg, iyo Jowhar inay fadhiyaan fariisimo ka badan 10 fariisin oo ciidanka qalabka disan kala gedisan ay degan yihiin laga yaabaa meeshaas.
Waa tahay.
Hadde in su-aal la isweydiiye mayna mudnayn in muddo 5 sana ah, 4 sano ah oo mashruuc yaallo, lacag loo haayo, ay waddadaas u dhismi weyso. Hadday waddadaasu dhisanto oo Beledweyne ilaa Xamar wadooyinka ku waddada ku taallo halbowlaha oo kaabayaasha dhaqaale waay ummadu ay leeyihiin ay dhismi lahayd, isha ay leedahay Hirshabelle maanta ma hayaateen.
Waa tahay.
Tusaale ahaan aan kuusoo qaadaya. Marka waxa taan kuu sheegayo, hadduu hebel muhiim noqdo, dadkaa muhiimad beele.
Yaa hortaagan inay odayaasha dhaqanka aad sheegtay ka heshiiyaan?
Waxaa hortaagan ninka mandate ku haysta inuu waddankaa maamulo.
Madaxweyne ujeedaa.
Madaxweynaha. Hadduusan hortaagnayn, ma suurtogeliya? Maxay ku qaadanaysaa?
Waa tahay.
Muu yidhaahdo dhaqankii ay diiday, annagaa shacabkiiya oo dhahayna see ku diidaysiin, ilaa nabadeenna yaan rabnaa.
Waa tahay.
Ayaga markaan weydiin, jaanisaa la siilaya. Fiiri, waa in jaanis la siiyaa dadkaas, ha kula xaraaraato ama kula fiicnaato. Waxayna rabaan.
Madaxweyne Okay.
Macnaheedu maaha aniga Cabdifataax ahaan, hadda ugaaska anigu ma doorto, imaamkana ma doorto, anigu shacabaa soo doorto. Laakiin siyaasi ahaan waxaan aaminsanahay haddii ay dantayda fuli waayo waa ila xaraaraani mugta, laakiin aniga lama xaraaraanayso, qalbigaygu waa fiyowya.
Waa tahay.
Waxaan aaminsanahay inay garteen ya waana ku caawinaya.
Waa tahay.
Adiga adoon dantaada fiirin, waxaa laga rabaa qofka siyaasiga inuu suurto geliyo inay horta dadkaan is arkaan. War waxaa la yidhi xooluhu urtay isku fahmanaya, dadkuna warka. Waa in dadku wada hadlaan, waa inay wada fadhiistaan. Ma waxaan ku jiraynaa hadda Hirshabeelle waa 10 jirsatay, soo ma? 10 qofku markuu qofku 10 sano tago, waxaa la rabaa inuu toosan yahay, qurxan yahay, xaragoonaa mugdadii. Ilaa haddana gobolka Hiiraan markii aniga aan waxa xaaladda aan la socday baryahan ma tegin, waa la is haystay, sooma? Xarumihii dowladda waa la haystay. Ilaa hadda xafiis dowladeed ka shaqeeya ma jiro gobolka Hiiraan. Gobolka inta artay la eg oo Soomaaliya bartamaheedii ah,
Waa tahay.
hal xafiisoo dowladeed oo shaqeeya.
Maalin dhaweed laakiin waa laga wareejiyey kooxihii haysta.
Haddii laga wareejiyey, ma shaqeeyaan xafiisyadii? Ma shaqeeyaan.
Maxaa diiday inay shaqeeyaan?
Maxaa diidayo? Bulshadiiba ma wada hadlina. Wixii oo laisku haystay lagama wada hadlin. Doorashada waa la sheego hayaa, maxaa la samayn doonaa? Marka waxaa fiican marka in arrin oo maaragtay hogaamiyaha guuleysta waxaa la yidhi tilmaamihiisa waxaa ka mid ah Almukhaatir inuu noqdo, inuu khatar u bareeri karo.
Waa tahay.
Waxaa laga yaabaa habeenkii oo dhan in meel khatar looga dhiga holole hebel ama Cabdifataax ama Cali ama Cumar ama Cusmaan khatar oo soo wada. War ninkan khatar oo soo wada ku dhahaa, bal intaa u kaadisid khatarta ninkaas u bareer, bal laga yaaba inay waddanka faraj u noqoto khatarta lagu sheega uusanba meesha jirinba.
Waa tahay.
Laga yaabay, sababto ah waddankaana naga dhexeeya dhaxal awoowa, dhaxalkana nin gaaro ma laha. Waxaa laga celin oo keliya dhaxalkaas ninkii baabi'ina oo burburina waa laga qabana qasab.
Waa tahay. Cabdifatax, waxaad ii sheegtay inaad Hirshabeelle aad rajo ka leedahay, u sharaxan tahay, inaad dhowr jeerna aad u sharaxday oo aad cod ka soo heli weyday.
Ma ka soo heli waayin cod. Codka dadka inaan weydiisan in loo suurtageliyo sooma.
Yaa ka hor istaagay?
Intaba waa laga hor istaagay.
Madax xilligaas joogtay miyaa Hirshabeelle?
Ah.
Waa tahay. Hadda Hirshabeelle aad u sharaxan tahay, muxuu yahay visionkaaga? Maxaa Hirshabeelle ka qaldan oo ay tahay in laga toosiyo si dadkan ay maamul dhammaystiran oo ay wadalihi u yeeshaan?
Horta anigu markaan horta waxaan jeclahay, waana sheegay maalinkii koowaad oo naliisha ugu horreysa soo jeeday guddoomiye gobolka Hiiraan. Waxaan rabaa aniga in dowr la siiyo horta dadka ahlulxal walcaqdi la yihahdo ee gobolka ka soo jeeda, Hirshabelle ka soo jeeda, in horta jaanis la siiyo oo ay ugu horeeyaan hogaamiyaasha dhaqanka.
Waa tahay.
In jaanis la siiyo hogaamiyaasha dhaqanka, waxbaa ka soo dhex baxaya baarlamaan cusub Hirshabelle la dhisaayo oo somehow kalsooni umadeed haysta aa dhismaayo oo qiimo leh aa dhismaayo.
Waa tahay.
Ka joogaa hadduu bulshada ka dhex yimaado qiimo uu yeelana, qiimo uusan hadda lahayn uu yeelanaya. Hadda qiimo male. Markii dad qiimo lahu ay yimaadiin, dadkaas qiimo lahu waxay keeni doonaan executive ama maaragtay gole fulineed oo qiimo leh ay keeni doonaan insha Allahu tacaala, oo dareemayo inay mas-uuliyadu saaran tahay.
Waa tahay.
Marka koowaadba inay gutaan la rabo. Mas-uul maxaa la yidhahda? Qof wax la weydiinaa la yidhahda. Waa inaad og tahay inaad horta maxaa la su-aal inaad joogtid meeshii wax laiska weydiinaya miyaad inaad taagan tahay, waana og tahay halkaas. Waxaan aniga aan rabaa, dariiqa aan rabaa oo aan raba inaan ku gaaro xukunkana waa meeshaas. Bil mathalan midaba wuxuu la taagan yahay oo siyaasiya, annagoo reer hebela ayaa kursiga leh, tusaalaan ka soo qaata.
Waa tahay.
Waa soo koobaya mogta, beeshiisuu rabaa inuu kusoo koobo. Markuu beeshiisa kusoo koobo, wuxuu rabaa korba, wuxuu isleeyahay laamo siyaasadeeda haysataa oo adiga ku keenaya. Waxaad ogaataa ummaddaas 90% kulama imaan, adiga kalsoonidooda ma haysatid, shaqana kama dhex qaban kartid. Kow, ama ha xumaadaan ama ha qaadaraan, dadkaas Soomaali marwurey liidaha annaga madax unahay. Maraykan uma nihin, Chinana uma nihin. Ayaga awoodda ka timaadana wax ku qaban karna. Shacabka in awoodda loo celiyana waa laga maarmaan.
Waa tahay.
Shacabku marka muxuu ka unkumaa? Dhaqankaan ku unkumaa. Annaga qabaa'il aan nahay Soomaaliya haddaan, in aad loo fahmaa fiican. Qabaa'ilkaasi dhaqankaas ay aaminsan yihiin ee inuu muddaa ku galayeen oo ilaa jiritaankoodii. Waxaan u malaynaa hadda Ugaas Yuusuf oo kaleetan tusaale usoo qaadanaya, qabiilka ugaas ku yahay ugaaskii 23aad inuu yahan malayn. Intaasoo dhan marayna Soomaaliya dowlad lahayn, maray dowlad xoog badan leedahay, maray dowlad tabar yar leedahay ay soo lahaayeen. Maanta ma laga bedeli karaa? Kaalintay lahayn maanta ma laga wareeji karaa?
Waa tahay.
Inaanan ihmaal lagu samaynin, oon tahmiish lagu samaynin, oon la qiimo dilin. Mar kasta oo dhaqankaas qiimo dishidna waa mar kasta oo bulshadaas qiimo dishid. Waa mar kasta oo bulshadaas la qiimo dilina waa mar kasta ay jidka miina ku ag taallo oo xafiiskaada intiisa miina taallo oo aadan waxba qaban karin oo adigii shacabka teed weyn oo xoog badan idiin dhexeeya.
Waa tahay.
Sidaas darteed aniga madaxda qaranka waxaan ku boorinayaa in jaanis ay bulshada deegaankaas u siiso. Tusaale ahaan hadda soo firi, Somaliland waa maamul adag oo Soomaaliyada meel degan oo guulaystay. Maxaa gundhig u ahay? Guurti niman la yidhaaho oo nimanka aan kuu sheegaa. Puntland waa maamul xoog badan oo meel yaalla. Yaa gundhig u ahay? Dadkaas qabaa'ilka madaxda u ah oo maaragtay isimada la yidhaaho ayaa u ahaa, ii sheeg, gundhig u ah. Waxaad u malaysaa koonfurta Soomaaliya markii loo soo dhaadhaco oo bartamaha iyo koonfurta markii la dhahayo ka samaysmeen Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, caqabadaa haysata. Caqabada haysta waa isla similar, isla caqabada isla mida ayaa haysta. Eeg marka tusaale ahaan meel uu tasxi badan joogo, hadda tasxiga waa loogyahay, waxyaabaha xasaaska ka mid yaho markiiba duula. Ma caqli baa inaan idhahdo tasxigaan laynina?
Waa tahay.
Annagoon mubiid u haysan Maya, laakiin waxaa caqli noqon karta tasxiiga waxaa keena, tasxiiga inuu meesha joogo waxaa keena.
Waa tahay.
Haddaan meeshii nadiifina tasxiix ma yeelanayso. Inaan meesha nadiifinaa muhiim ah.
Waa tahay.
Ma fahamta? Deegaanadan bahaluhu joogaan, halistu joogto, dhibaatadan oo dhan wax keena ayaa jira. Waxaas keena in la nadiifiyaa muhiima. Waxaan aaminsanahay aniga in dadkaasi dhaqanka waxaa hoos jooga mataqaan, waxaa jooga culamaa udiinkii, waxaa jooga ii sheeg haweenkii, waxaa jooga dhalinyaradii, waxaa jooga aqoon-yahankii. Intuba waa u siman yihiin ayagu.
Waa tahay.
Sababtoo ugaasku ma rabiyo madaxweyne, mana rabiyo wasiir, mana rabiyo ra'iisul wasaare, mana kaa rabo lacag.
Waa tahay.
Bal waxaa laga yaabaa inuu intuu qabiilkiisa dhex fadhiisto uu yihahdo ii keena bal ari, ii keena geel, ii keena lacag. Mid dibadda joogo, Maraykanka intuu joogo, uu amar siiyo, yihahdo ii soo dhiib waxaas, asiga uu samaysta wixii laga yaabaa. Laakiin adiga jaanis u sii inaad abaabushid, u qabasid madlo, nabadooda sugtid, fariistaan, wada hadlaan.
Waa tahay, guddoomiye, aad amaas tahay.
Weliba aniga siyaasi meesha kasoo horjeedaan ahay, informationka meesha waa haystaa. Ilaa hadda layskuma ongolo dadkaas inay is arkaan. Waxaan aaminsanahay sidii loo soo jebi jiray in lagu jebi doono haddaan la samaynin arrintaas.
Waa tahay.
Waa arrin noo siman, si gooni uma lihin. Midka oo iga soo horjeeda iyo midka aan ka soo horjeeda iyo kala aragti duwanaan horta meesha ka jirta. Kala aragti duwanaan waa isdilayna maaha. Waa inaan u dulqaadan karaa aniga markaan xukun haayo in layga ra'yi duwanaan karo oo kaas iga ra'yi duwanaan karo oo ra'yigiisa aan tixgeliyo, anna kaygu tixgeliyo.
Waa tahay. Waa tahay, aad amaas tahay. Waxaan gelaynaa arrimaha doorashooyinka ee Hirshabelle iyo dagaalka aan kasoo laabano. Dalka marxalada siyaasiga hadda ku furmay, mudaxilaadka madaxweynaha iyo dowladda hadda gabagabo kusii dhow yahay. Dowladdu waxay qorsheynaysaa doorasho qof iyo coda. Ma ku muuqataa adiga in doorasho qof iyo coda dalka laga gelin karo?
Ma midda qaranka mise midda deegaanka?
Tan guud ee dowladda ay wado, doorasho qof iyo codka ee madaxweyne Xasan uu ka shaqeynayo.
Kala qaad, waa kugu soo celinaa. Ma midda qaranka oo heer qaran oo rabo madaxweyne Soomaaliyeed iyo gudoomiye baarlamaanka Soomaaliya?
Si guud dalka Doorasho qof iyo cod ma ka dhici kartaa?
Dalku waa qaybsamay ra'yi ahaan. Ii sheeg, isteedyo ka mid ahaa diideen mashruuca lawadoo dhan.
Inta isku gowracan ee isku danta ah.
Soomaaliya dhan waa isku gowraca, laba guur isku gowracan ma jirto.
Waa tahay.
Waxaan Soomaaliya dhan kasi ka hirgelina ma ka hirgeli karaan, gobol gooniya ma ka hirgelinaan, ictiraaf dawlina ma helayaan, ictiraaf Soomaaliyeedna ma helayaan.
Waa tahay.
Haddaan loo wada dhamayn waxa ii sheeg, u dhamaashaduna qaabay ku timaadaa jirta. Waddanka khatarta ay argagixisadu ku keenaya waa aragta. Soomaalida hadalada isku tuurtuurayso iyo waxa dhacaya iyo khilaafyada jira, haddii wada hadal aan la furin oo aan si dhaba looga wada hadlin, waxaa la yidhahdaa idaa sakat diblomaasiya nadaqat ilmadaakir. Haddii hadalku aamuso oo waddada hadalka xirmi, gacanka hadalaa bilaabo, xabadaa hadasho.
Waa tahay.
Heerkaas marka la gaarana wax nacfiyay leedahay lama arko.
Waa tahay.
Soomaaliya intaan dowlad nahay qori baan soo aragnay. Ku caburi tagnay shacabka Soomaalida qori. Dad waa dildili kartaa in muddo ah oo dhowr qof oo 500 1000 waa dili kartaa, laakiin akhiirka adiga ma dhimataa, halis wa. Waa soo aragnay waxaas oo dhan.
Waa tahay.
Wax nacfiyahay leedahay lama arko.
Waa tahay.
Laakiin garto laba nin kama qoslisaa la yidhahdaa.
Waa tahay.
Waxaa laga yaabaa adiga xukunka ahaa inay kaa qosliso ood heshid garta. Waxaa laga yaabaa mid kaa soo horjeeda inay hore uu qoslo maarata. Sabarkeedii dulqaadkeedna waa leedahay. Qaabka ay ku socoto hawshu hadda, waddankan qof iyo cod kama dhici karto.
Waa tahay.
Sababtoo maamulaaba diidayba ninay dowladda Soomaaliya intay hadda waxaa ka socda dagaala ka socda Puntland. Waxaan arkayay dowladda oo eedeyn soo jeedinayso, dhahayso wixii aanu tari lahaynay maamulkiyaaba diidayba.
Waa tahay.
Waa hiiladiya kolba ayaguna waxay heerkaas ku gaareen ay ku diideena haysta.
Waa tahay.
Oo ma dhehayno ii sheeg waa gar daran yihiin oo nimankaas waa jeesteen ma dhihi karno, sababtoo ah waxbaa uun laysku hayaa.
Waa tahay.
Jubbaland ayadan waxaa laisku hayaa, madaxweynihii Jubbaland ayaaba waaran loo gooyay mugdo oo yaallaa.
Waa tahay.
Arrintu ma fududa. Waxaan u malaynaya madaxda qaranka inay la fududaan hawsha. Kuwo kale hoose ka guuxo haya, midnaba tabaraa iska hayso meel iska fadhiya mogta oo hadda waxa oo saameynuhu ku yeelan karaa iska yar.
Waa tahay.
Arrinta sidii marka u taalla Xamarna buuqa hadda kasoo cusboonana waa ujeednaa baarlamaankii Soomaaliya waxa shalay ka hor dhacay waa ujeedo maaragtay sheege xitaa liisi sheegaya adiga waxaasaa tahay, waxaasaa tahay ee mar haysaa maanta Soomaaliya.
Waa tahay.
Hadday sii socotana meeshii waxaa la yidhi saan subxeed gadaal haddii loo qaado waxay tegi waa la yaqaanaa foolxumay ay tegaysaa.
Waa tahay. Dowladdu laakiin waxay leedahay doorasho qof iyo coda marka la fiiriyo marxaladda dagaalka Al-Shabaab aan guulo ka gaarnay, dadkii oo aan midaynay, systemkii oo aan diyaarinay, doorasho qof iyo coda waan qaban karnaa.
Niyahow, laba xigmadoodan kuu soo qaadan. Xigmadu waxay leedahay, haddaadan tuug ahayn sidii tuuggii loo muhumbaalnaado.
Waa tahay.
Haddaad fiican tahay oodan tuug ahayn sidii tuuggii loo muhumbaalnaado.
Ismuuji.
Horta dowladdu waa laga qurxan yahay, madaxweynaha inay humbaalnaadaan waa laga qurxan yahay.
Waa tahay.
Waxaa la rabaa ama awood ha ku keenaan oo waddanka ha qabtaan, ama xigmad iyo wadahadal iyo sharci iyo qurux ha ku keenaan, inaysan tuug u ekaanayn meel bannaana yimaadiin oo wixii ay qabtaan aysan noqonin wax qaranka Soomaaliya guji xaggeel waxa la yidhaha guntiga wax la geliya ka weyn.
Waa tahay. Laakiin humbaalayaasha ma muuqato, sharciga doorashooyinka la melmariyey, guddiga doorashooyinka la dhisay, hawsha waa socotaabo.
Dee inta kale waxay leeyihiin oo maqan hadda intaasoo dhammu nimana gaar aha samaysto hay kuloo haya waa humbaalnaantii ka mid tahay.
Waa tahay.
Halis waay. Ii sheeg, mid waa meeshaas. Midda kaleeta waxaa la yidhahdaa ninkii wax la yimaado burhaanteeda ayadaa laga rabaa. Tusaale ahaan waxaan ka wadaa, haddaan hadda ku yidhahda aniga owliyana, caddaynteeda aniga lagama rabo, adiga lagama rabo mugdo, anigaan owliyada sheegana aa laga rabaa horta caddaynteeda.
Waa tahay. Waa tahay.
War dalka doorashada laga qabanayo soo dalkii Soomaaliya maaha. Hadda Somaliland waaba hadda xaalad gooniyahay ku sugan tahay oo dhibaato dagaal daleed xitaa nageliyo hayso ay ku sugan tahay.
Waa tahay.
Kasoo gudubay intii islaheed oo nidaamka federaalka samaysatay, meeqaa lahayaa, meeqaa maqan? Ma macquulay noqon kartaa inaan idhaahdo haddaan ka qaban waayo ii sheeg Garowe, Gaalkacyaan ka qabanaya. Haddaan Gaalkacyo ka qaban waayo, Dhuusamareebaan ka qabanaya. Haddaan Dhuusamareeb ka qaban waayo, Beledweynaan ka qabanaya. Haddaan Beledweyne ka qaban waayo, Buuliburtaan ka qabanaya. Haddaan Buuliburta ka qaban waayo, Jowharaan ka qabanaya. Haddaan Jowhar ka qaban waayo, Balcadaan ka qabanaya. Haddaan Balcad ka qaban waayo, Yaaqshiidaan ka qabanaya. Macnaheedu waxa waaye, haddaad fikirtid inaad ku adadkaato mawaaqif waa loo baahan yahay, laakiin mawaaqif xigmadaysan inaad ku adadkaato la rabaa. Haddii ay dhacdo in Garowe laguu diido, hadda Garowe ninkii kuu diiday Gaalkacyo kaaga hari maayo. Gaalkacyuu kuu soo diiday, Gaalkacyo ninkii kuu diiday Dhuusamareeb kaaga hari maayo. Wixii kuu diiday Dhuusamareeb markay kaaga hari waayeen, Beledweyne kaaga hari maayaan.
Waa tahay.
Beledweyne markay kaaga, Buuliburta kaaga hari maayaan. Balcad haddaad timaado kaaga hari maayaan. Yaaqshiid kaaga hari maayaan.
Waa tahay. Tusaale ahaan gudoomiye, haddii Muqdisho hadda dowladdu
Marka waxaa fiican Madaxweyne Xasan Sheekh, sida aniga aaminsanahay ama aan ka arkay in badan iyo mawaaqiftiisa, wuxuu rabaa stagekii Soomaaliya joogtay inuu ka gudbiyo Sooma uu Tallaab qaado oo hore u qaado.
Talaab qaado.
Oo bilmathalan shalay waxaa soo dooranayay xildhibaanka 51 qofooda soo dooranaysa, xisbina ka mid ma ahayn.
Waa tahay.
Oo nin alkaaba intuu soo istaagu dhahaya aniga xildhibaan rabaa, tolkiisu u tagay meesha ictiraafka keenaysa tolka ahayd iyo odayaashiisa u tagayay, kii soo helay iyo kii soo waayey, qaabka ku soo helaba saasay ku socota.
Waa tahay.
In sidii laga bedelo oo tilaab la qaado looma baahno. Horta tilaabtu inay culays keeni ha ogaado waa qodob. Culays ha keentay, culaysyadu noocyo kala yihiin. Midda kaleeto maaha geesinimadii guushu inaad tirahdo derbigan waa mari waayo waa taagnaana maaha. Waa inaad xeeladaysataa, qaab kale ku marta aad raadisaa.
Waa tahay.
Waa inaad si kale ku daydaa, waa inaad maaragtay sheege.
Haddii Muqdisho laga qabto doorasho qof iyo coda, soo horumar iyo talaab la qaada maahan?
Oo nooceeda
Ugu yaraan haddii Muqdisho laga qabto doorasho meel golayaasha deegaanka haa.
golayaasha deegaanka ya golayaasha deegaankana waxaan aaminsanahay in laga wada qayb qaato, mucaarad iyo muxaafid oo Muqdisho wax dhib ugama jiraan.
Waa tahay. Meel kasta lagu qaban karaa aaminsantahay.
Dadka in horta ma ogtahay sultata shacbiga waxaan idhahdaa waa iraadadiisa shacabka ka imaanaysa meesha, doonista shacabka, shacabka awood yeelanaya oo gacan kaleeti ka baxaysa awooddii.
Waa tahay.
In dadka awoodda loo celiyaa waa waxa waddankani uu ku gaari karo mar hal mar horumar weyn waa ku gaari.
Maxay ku diidan yihiin siyaasadda mucaaradka marka?
Waxaa lagu diidan yahay kuu sheega oo iiga muuqata aniga, sida iiga muuqataan kuu sheega. Sida iiga muuqataa waxay tahay ii sheeg, kala qaybsanaan waxaa jira siyaasadda waddanka ka jirta. Maadaama kala qaybsanaan siyaasadda waddanka ka jirto, maadaama Garowe ka qaban wayse ood Kismaayo ka qaban wayse, tusaale hadda ka soo qaad labada meelood banaanka ku dhacday waa labadaas meelood, inta kale waa cambuulaysan tahay mugta, waa duugan tahay.
Waa tahay.
Xamarna kuwaa ka qayliyo maano oo qayla lala taagan yahay oo laga yaabo inay qayladaas meel xun tagto. Okay, hadhowdii waxa ka soo baxo, natiijada ka soo baxda ictiraaf ma yeelanay? Waa maya, ma yeelanayso, meelahaas ka yeelan mayso. Taangi ku qasbi doonaan meel laga keena maaqa waa qodob.
Waa tahay.
Qodobka kale wuxuu ku leeyahay, warweelkan aad samaysanaysa ninaa kula le mogta oo inuu kula tartamo rabo.
Waa tahay.
Waxaan ma isla samaysanay?
Misla ogolaana kulli way haddaad u tagtid dhammaantood inta diidan haddaad u tagtid, nin kastaa wuxuu ku leeyahay ma diidan inay cod qof dhacdo, doorasho cod qof inay dhacdo.
Waa tahay.
Laakiin wuxuu sheegaa asbaab, uu sheegaa waxyaabo ka sheeganaha jirta. Hadda tusaale ahaan erey aan weli la dhihin aan dhihi karaa aniga maanta madaxweynaha Soomaaliya hadduu dhihi lahaa isu soo sharxi maa, laakiin doorasho qof inay dhacdaan rabaa, ilaa ay ka dhacayso waa joogi karyaa, waana la ogolaana, qasab ay noqonaysaa.
Haddii xataa dhaafto teramkiisa.
Taramkiisa dilaafsataa, sababtoo ah waxaa meesha ka baxayso cabsidii iyo walwalkii laga qabay inuu asiga shaati tashto lahaa.
Hadduu qof watana?
De horta fiiri, midaan kuu sheega, aniga matala Cabdifataax siyaasi ah, haddaan qof wada karaa mugdo.
Waa tahay.
Ma la igu eeday karo maxaa qofku taageersan tahay, maxaa qofkaas wadataa, maya.
Waa tahay.
Taas waa gef shakhsiyadda qofka ah.
Laakiin madaxweynuhu wuxuu haystaa dhaqaalihii dowladda, awoodda dowladda.
Waxa lagu haystaa waa intaas.
Qofka uu wato waa madaxweyne.
De waxa lagu wataa waa intaas, waa intaas. Laakiin hadduu doorashada dhexda soo dhigo, aniga ma aaminsanin in madaxda Soomaaliyeed inuu carqaladay karo. Waxaa la isla rabo tusaale ahaan haddii aad xisbigaadii keliya guddiga doorashada ka dhigto, haddii aad xisbigaadii keliya aad dhaqaalaha gacanta u geliso, haddii bajetka xitaa lagula ogeyn, haddii markaad ka shaqe waxaasoo dhan lagula ogeyn, waxyaabahan oo kaleeto waxyaabo looga baxaa jira. Marka carqaladahan oo kaleeto markay yimaadiin, caqabadahan oo kaleeto yimaadiin, waxaan oo kaleeto yimaadiin, waxaa looga baxaa jira.
Waa tahay. Waa tahay.
Waxaa la wadaagi karaa systemka mucaaradkaa, la soo geli karaa systemka si wax u ogaadaan. Waxaa la yidhi agoon hortooda caanaha lagu barxa, wuxuu mugii habarra iyo maaragtay aabba lahayn dadku.
Say soo cuqdadeen.
Sida isku cuqdadayn de hortooda caanaha loogu barxaa la loogu qaybiyaa way ku kalsoonaanayaan.
Waa tahay. Waa tahay gudoomiye, haddii ay saan wax ku sii socdaan maxaa ka dhalan karaa haddii uu madaxweynuhu ku sii adkaysto doorasho qof codaan qabanaa, mucaaradkan ay leeyihiin ma qaban kartid?
Isku dhac dhicinayo ya isku dhacaas waxaa laga yaabaa inay dowladdu ku guulaysato oo goorma guulna lama dhihi karo. Horaa loo soo xirxiray madax Soomaaliyeed, horaa loo soo dildilaa, loo soo toogtaa, tiir loogu soo xiray. Wax guulhay keento oo ninkaa dad madax Soomaaliyeed tiir ku soo xirxiray raaxaysi uu xukun ku raaxaysta ma helin.
Waa tahay.
Kii xirxirayna ma helin. Hadda kadibna caadadii intay bedelanto dunidu isla siyay qoraxdii tahay, isla siyayna meesha uga soo baxday, ma fahamtay?
Waxaan ogeyn xilliga Farmaajo badbaado qarana magaaladan ka dhalatay.
Ha.
Macquul ma tahay in ay la isla gaaro?
Waa macquul, waa macquul, sababtoo ah madaahir musallaxa hubku gacanta dowladda keliya kuma jiro. Hubku gacanta dowladda keliya kuma jiro. Weliba dowladda xitaa Xasan Sheekh oo Madaxweyne Xasan Sheekh waxay sii samaysay hubka waa sii baahisay.
Laakiin
Hub badanay gaar ka dhigtay. Marka hubkaas gaarkaa dagaalna ninkii yaqaana yaqaana dagaal, ninka yaqaana uguma degdego. Waxaa laga yaabaa inay wax badan suuqa kaa aadisan yihiin, laakiin afar aakiyaal wadataa waxaa laga yaabaa inay khatar ku geliso.
Waa tahay.
Ma fahamtay? Taas qiyaasteeda micne ninkii yaqaanay micno u samaynaysaa. Wax kasta ha baciidsani, sababtoo ah waxaa la dhahaya hadda tusaale ahaan xanta markii aan sii qayaxno Farmaajo qabiilaa lagu riixayo maano oo ii sheeg badanaa ay kula dhacday waxaa la yidhahda ii sheeg badbaado qaran qabiilay u badnaayeen. Ma waxaan dhihi karnaa ha macno ka dhigayna qabiilkii Xasan Sheekh ka soo jeeda mid kale soo jeedaaba hadda la taagan, mid qabiilkii kale soo jeedo ayaa la taagan, waxaad wadida ma soconayiin. Marka tiyoo kale ha baciidsani, waa dhacaysaa.
Waa tahay. Dowladdu waxay leedahay laakiin wasiir Xasan Macalin habeeneed wuxuu yidhi saraakiishii siyaasiyiinta magaalada ku dhibi jiray furuntan geyno, dadka inkastoo ay si kale u fasiraan ay dhaheen dowladdu ka sii u leedahay saraakiishii.
Eraygaas erey laga fiirsado muxuu egyahay? Ya erey laga fiirsado ma Wasiirka xamaasadaa qaaday maaragtay erey khatara uu yiri oo halistiisa loo xitaa ka imaan karta dacwo ay ka imaan karta dadaa wiilashoodii ay maqan yihiin oo rag khatar aha maqan oo shaki laga muujinayo qaabkay u dhinteen, aada shaki looga muujinayo.
Waa tahay.
Goobta dagaalkana si kastaa loogu dhiman karaa mugdo, waa ognahay qaabka loo dhintay iyo maarata sarkaal inuu dhintaana waa adagta.
Waa tahay.
Sarkaal weliba sare ah inuu dhintaa
Laakiin wasiirku
waa arrin xoog badan. Waa wasiirku sida uu yiri, marka haddii loo fasiro saraakiisha goobta dagaalka ku soo layna waa dhacdaa, adduunka dhan ay ka dhacdaa saraakiisha in goobta dagaalka sarkaal necbi lagu soo dilo. Hadduu sidaas ka waday, hadda saraakiil badan aa dhimatay, hadduu kashifayn asaa laga rabaa jawaabteeda. Waa qodob, waa culusta arrintaas. Haddii uu ka waday saraakiisha eedda uu saaray saraakiisha, wuxuu yiri waa saraakiishii ay ka socon waysay ama shacabka Soomaaliya dhibaateyna.
Waa tahay. Wasiirka haddii aan
Okay, waxyar
haddii aan cudurdaar u samayno soo laga yaabo inuu ula jeeday
furuntaan geyn, shaqadoodii aan geyn, Ee sheega aan u dirnay.
shaqadoodii aan u dirnaa.
Habeenkaas waxaa meesha ka hadlay Muuse Suudi Yalaxow.
Muuse Suudi wuxuu ka mid ahay dadkii hogaami kooxeedka ahay magaaladan ka dhaqaaqi weysay oo xoogga looga diray oo galabtuu miranaayo ka tagay. Waa xasuusayaan, waa in odaga xasuustii kama tegin, weli waa nool yahay.
Waa tahay.
Ii sheeg, qaabkuu meeshaan ka jiri jirayna waa ogyahay, qaabkii loo gudbayna waa ogyahay, asigaas waa joogyahay. Haddii uu ay ahaayeen saraakiishu, khatarta kale waxaa kasii daranba siduu ku eedayna hadday ahaayeen. Horta siduu ku eedayna waa siduu ku yimiday.
Waa tahay.
Wasiir Xasan Macalin ma imaadeen, mana soo istaageen meeshaan.
Waa tahay.
Danihiisu qabsan lahaa gaarka haddaysan saraakiishaas badbaado qaran samaysay ayna ahayn. Hadda siduu ku yimid hadday ceeb la noqotay, waa ceebaysan yahay. Waxaa fiicnaan inuu yidhahdo, war wixii aan samayno ka shaqeyno ceebay ahaayeen, walax fiican aan samaysana akhyaarta hoos dhaxda ha soo dhigo.
Waa tahay.
Waxaa jira waxaa la yidhahdaa towradda ama kacaanku carruurteedii cuntaa la yidhahda.
Waa tahay.
Haddii carruurtooda cunaayeen oo maaragtay sheeg waa meel kale moogta.
Waa tahay.
Wasiirku hadalka uu yiri, waxaa la yidhi hadal aan fiirsi loo oran iyo caanaha fiiqsi loo labaduba fiiraada wax u dhimaan. Hadal khatar leh oo dowladda wax u dhimi kara oo weliba dowladda inay caddayso inaysan hadalkaasi ahayn hadal nin fikir gaar u ahayn oo aan aaminsanahay, ma fiicnin hadalkaas.
Waa tahay in
Dhan kastoo loo fasiraa meel fiican ku keenaa.
Waa tahay, laakiin gudoomiye, dagaalka Al-Shabaab ma socon dowladda ka hor, sida ay dowladda ku doodo ka hortood dagaal ma socon. Saraakiisha la rabo inay furimaha tagaan oo ay dalka difaacaan Muqdisho lagu haayay, mucaaradka loo adeegsan jiray. Soo lama dhihi karo haddii dagaal loo baahdo in la galo saraakiisha inay Muqdisho ka shaqeeyaan looma baahnayn, sidaas darteed waa in ay furinta dagaal hogaamiyaan? Haddii dagaal la galan kolley waa la dhiman lahaa, soomaa?
Xamar saraakiil miya laan miya? Hadda saraakiila joogta oo ilaa degmada ilaa waaxda ilaa halkaas jooga. Haddaba wax sameeya, laga yaaba inay wax sameeyaan soo socda.
Waa tahay.
Haddii amniga qatarka saraakiishu waxay ammaanka muwaadiniinta iyo hantidooda inay nabad ku baryaan horta u xil saaran yihiin. Sharcigaan hogaamiye moogiye shaksi ma hogaamiye.
Waa tahay.
Shalay hadduu shaksi hogaamiyo, hadduu maanta hogaamiyo, waa dameer iyo labadiisa dhawood. Wax micnahay ka fog tahay malaha. Shalay shaksiyaa adeegsaday, maantana shaksiyaa adeegsanaya ee sharci ma adeejinayo horta. Caburina horaan uga hadlay, waxba ma tarto. Ii sheeg, haddii sarkaalka hawshiisa loo diray, hal mid loo diray maa kulligii uu sameyn yahay waajibaadka oo isku sii ugu dhacaa, midba meel ba caraf ugu dhacaa inuu ka shaqeeyo. Waxaana loogu diraa hawshiisu siday tahay. Waayahay, horta waktigu waa dhiman yahay oo madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu waxay leeyihiin mandate ay leeyihiin. Mandatekeeda qof u istaagi kara dariiqa ma jiro.
Waa tahay.
Waa dhamaysanaya, laakiin dhaliilay leeyihiin, waa la dhaliili karaa. Dhaliishuna waxaa ku dhisan waddankaa ku dhisan, waxaa ku dhisan dowladdaa ku dhisan. Waa in la sheegaa waxay wadaan, waa la eedeynayaa. Nin xil qaaday eed qaad, eedda waa ku dhacaysaa, dulqaadkeeda laga rabaa. Haddana waxaa laga rabaa waxyaabaha saxda ah oo la isku haysto inay si saxa u saxaan hadday qaldan yihiin.
Waa tahay.
Laakiin si qalada in lagu saxa maaha. Shalay Soomaalidu waa taqaanaa inay caadadii hore soo celiso, waa waxay caan ku tahay. Haddii dariiq fiican u bixi waayo, wixii shalay waa soo noqonaya. Sababtoo maxaa keenaya? Waxaa keenayo shaqadii shalay haddaad haysid adiga, hadda natiijadii shalaad helaysaa natiijo ka duwan helimaysid. Adiga shaqadii shalay bedel, shaqo kale la imaao si natiijadeedna shalay natiijana soo baxo. Shalay xoogaa la isku maquulinaya, macnaheedu haddana maanta xoog maa la isku maquulinaya.
Waa tahay.
Xooggii wuxuu keenaa wixii shalay ka yimid uu keenaa.
Waa tahay, gabagabadii.
Waxaanan kuu sheegayaa qabiilka, haddaad qabiil fiirisid, qabiilku waa basasho kale. Basashu xoog isa saaran waa hadba markaad fiiqdidba waxaa ugu ur badan meesha ugu dambayso.
Waa tahay.
Halka salka basasha maad waa meesha ugu urka badan waa. Haddaad qabiil khilaaf xaggiisu qaadanay, wareeji un adigu, wareeji un adigu, meesha ugu hooseysa waa meesha ugu urka badan. Dowladnimadu marka in laga fogeeyo fiicanta. Halkaas geeyo qabiilka ayaga isku diro, madaxay leeyihiin ha heshiiyaano, awoodaa ka helaysaa. Aduu liid garay dadka hogaami. Haddaad hogaami wayso hoosta ugu soo laabato oo ii sheegeen, waxaan arkaa madaxweyne Xasan Sheekh ereyo aanan fiicnayn markaasoo Isha kolley toban aniga aanan jeclaysan, sababto madaxweynehaygi waa ma la jeclaysto oo ku dhawaaqaa jirta.
Waa tahay. Maxaa ka mid ah?
Tusaale ahaan erey u dhahayay, ii sheeg, haddii aad meel ka qayliso sharaf malihid, guriga lagugu soo gala 9 saac minoo lagu soo dhaca. Maaragtay, ii sheeg, xaalad fiican maaha.
Waa tahay.
Waa loo dhici karaa qofka 9 saac habeennimaa loo dhici karaa, waa la dili karaa, laakiin hadday dhacdo maxaa ka imaanaya? Ya waa foolxuma ka imaanaysa.
Waa tahay. Gabagabadii.
Tilaabta markaad qaadayso waxaa laga yaabaa inay kula fiicnaato, laakiin markaad qaadid inay qodaxu ku muddaa laga yaabaa halisteed weliba leh oo lugtin laga gooya istaagis.
Waa tahay. Waa tahay. Maxaa xal ah marka? Ma in teendhada loo laabto?
Xalku waa ballaaran yahay.
Ma in teendhada loo laabto sida siyaasiyiintu rabaan?
Xalku waa ballaaran yahay. Hal meel keliya in haddii kaaga jeedo ay kaaga dhigto damiin hataa.
Waa tahay.
Fiiri, damiinnimadu ma mogtahay ardayga ka soo mogtahay, haddii hal dariiqad ay kaaga dheganaato inaad damiin noqon mogdo furfur bal maskaxdaada.
Maxaa u dhexeeya in doorasho qof iyo cod la qabto iyo in teendhada loo laabto?
Tusaale ahaan horta wadanka adduunka koobaad mataqaan waa Maraykan.
Waa tahay.
Dimuqraadiyadda iyo nidaamka iyo horumarka iyo awoodda iyo waxan iyo dhaqaalaha waa number one waay dunida. Muugsanta in doorashada dadban ka dhacdo, doorashada dadbana ka dhacda Maraykanka.
Waa tahay.
Waxaad aragto shacabku dooranaya waxa la yidhahdo in ii sheeg mujamac alintikhaabi,
Electoral college-na.
electoral college aad doorta sooma oo madaxweyne lagu noqdaa 270 qofka gaara aa madaxweyne noqda.
Waa tahay. Waa tahay.
270 milyan maahaya, 270 qof waa cod.
Waa tahay.
Doorasho dadban oo middaa ina kaleetaa ka dhacdo. Annaga marka fiiri, in intuu nin ajnabiga noo yimaado uu dariiqa uu ninkaas wado uu yidhahdo kaasaa saxa uu nala qurxanaado, waa damiinnimo. Walax kalaan samayn karnaa mugdo tii hore midaan ahayn iyo midaan ahayn aan samayn karnaa. Ceeb maaha mugdo, ceeb maaha, fariidnimo waa iyo maaragtay inaan ii sheeg ilbaxnimo gaarnay waa.
Waa tahay.
Dadyowga adduunkana xalaalka gaaraa waxaanay soo marayaan maskaxdooda fikireen.
Waa tahay.
Ma ogsoon tahay saaki haddaa iska dhaadhicisid markaa magaalada soo aadaysid inay wax kaa qaldayn, inaad saaka isfifiirin mugdo oo qofkii ka hor yimaado malaysid wixii kaa qaldanaa is aamintay adiga inuu kaa arko.
Waa tahay.
Ma ogdo, laakiin haddaad midaad bixisad aad u haysatid inaad dadku ugu qurxan tahay oo ugu farxad badan tahay, inaad saaka jawigaada si fiican ku soo dhamaysanaysid oo masaaj fiican ku soo dhamaysanaysid, ma ogdo.
Waa tahay.
Ya sidaasoo kaleeto waa dowladnimadu saaxib. Hadday kaaga dhaganaato mashruuc nin soo sameeyey ama qoolo gooniyu soo samaysay, kanaa qurxan kanaa keliyaha maskaxa, waa damiinnimo. Damiin lama noqdo. Marka waddanka adduunka ugu sarreeyo kana caawinaya oo golaha ammaanka noo fadhiyo aad doorasho dadban ka dhacda. Horta doorasho dadban ha ceebaynin, wax lagu soo mooday waa ilaa haddana lagu moodo hayo. Annaga marka shalay xildhibaanka waxaa soo doortay soo maaha 51.
100 ergo.
Markii ugu horreysa waxaa soo dooranaya odayaa soo qoraya oo qol intuu hoos kaligiis ka soo xiray, waraa hebel meeqa ay siinaysaa, meeqa ay siinaysaa. Marka ugu dambeysa oo niyadiisana Ilaaha maamulo mogta oo qof xariiqaya.
Waa tahay.
Waa laga soo gudbay, waxaa la yidhi 51 qofood meel intuu warqad la galo hala laaluusha haddii rabo lacag loo qaybiyo. 51 iyo hal oday waa kala lacag badnaa, xitaa in la kororta gareeyo waa kala adkeed mogta.
Waa tahay.
51diiaan 101 ka dhignay, waa sii ballaaratay. Waxaa laga yaabaa xildhibaan hadda soo baxay qaar aan lacag ku soo bixin intooda badan oo walax kale ku soo baxay.
Waa tahay.
Inkastoo maamulada meelaha ka jiraan ay meelaha qaarkood saameyn weyn ku yeesheen oo ninkuu ninkaas rabo uu soo baxay, maanta tiradii lama badi karo. Waxaa laga yaabaa hadda qabiilka aan ka dhasho kata aniga 10 xildhibaan ay leeyihin, lama samayn karo in la yidhahdo qabiilka o dhan ha wada doorto 10-ka xildhibaan intii jifa jifa doora lahayd oo bil matalan 10-kaas xildhibaan 101 oo min 10 lagu dhufto meeqay noqonaysaa? Kun iyo waxay noqonaysaa iyo 10 qofood ay noqonaysaa. 1010 qofood xildhibaankiiba ha doorta hadii la yidhahdo, miyaysan codii qof ahayn? 1000 qofood soo doortay xildhibaankiiba mugdo.
Waa tahay.
Waa halis. 1000 qofood lama kororti garan kara kulligood. Waa inaad wax kale u sheegtaa oo ay kugu doortaan.
Waa tahay. Waa tahay.
Maskaxda inaynu furfurno ma fiicno. Marka ma damiinnimo hal biniaadamka qaarkiis wuxuu soo maraa layidhi qaar oo qoorta loogu xidhay mogta magacooda oo iloobaya magacii dhammaa loo bixiyey, magacaa markii la soo saaraya mogta.
Waa tahay.
Saas waa ka weynaa annaga.
Waa tahay. Waa tahay.
Waxaan nahay dad xadaarad adduunyada soo sameeyaan nahay, ilbaxnimo waaweyn soo lahay. Waa jabtaa gobta marka, gobta markay jabto ceebteeda soo baxda. Marka ceebtii hadda xaliyo haynaa mogta.
Waa tahay.
Xaliskaas marka maaha ceeb inaad hormuud ka noqotid oo daydid ood inta ka soo habaysid ood ku xoolo beesho xitaa oo xilku weysid xitaa. Markaad xilka weysid ood wadid shaqaad qabatay mogta, mid kalaad soo saartay Inay socoto halkan, laakiin inaad tiraahdo haddaysan taydu socon waa burburayna.
Waa tahay.
Maxamed Siyaad Barre la yidhi markii Garas Bintooyiga lasoo socdo oo Balcadba lasoo dhaafay iyo meelahan lasoo socday, yaa loo tagaa layidhi. Markaasaa la yidhi sheeg madaxweyne waddanka badbaadi. Wuxuu yidhi markaa Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaya 7 milyan inay tahay. 7-da milyan oo Soomaaliya 7 milyan aka hadday soo qaataan, qof iyo aka waa xoog layga qaadi karaan gurigaasha. Maxaan galnay marka? Waxaan galnay 30 sano
oo burbur iyo baaba ah.
Oo bur iyo baaba aan galnay. Waxaasoo dhan maxaa sameeya mataqaana? Waxaas horta kow waxaa sameeya bitaana su waxa la yidhahda taliska maaragtay ninkaa garab jooga Villa Soomaaliya, ninkii gala waa la waalaa. Arrintaas in la ogaadaa fiican. Waxaana waala tiim daba socdaa waala oo waxaan u qurxiyo oo ninkaas nin walaalkiisa oon khatar una ka imaan lahayn inuu dilo ku qasabto, oo inuu ku kala xumeeyo ku qasabto, oo balaaye inuu dhigo ku qasabto, oo waxaan ku qasabto. Markaasa waxaa laga yaabaa hadhowdii markuu keligiis meel noqdo inuu aad uga shallaayo oo dad jeclaay shalay uu jeclaay oo ra'yigooda la qurxanaa oo aad u necbaysto. Marka anigu waxaan qabaa guusha waxay ku jirtaa in waxa aad hogaaminaysaa guulaystaan, in shakhsi guulaysto guusha ma ku jirto.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, guddoomiye. Wuxuu ahay Cabdifataax Xasan Afrax oo ah guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxa uu u sharaxan yahay madaxtinimada maamulka Hirshabeelle. Waxaan ka wareysanayn xaaladaha guud ee dalka, doorashooyinka iyo dagaalka dalka ka socda. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.